Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu tamani. Tamanigii buu ku saabsan yahay. Tamaniguna waxaa weeye dalabu xusuuli shay, wax inaad hesho aad dalbayso. Hadduu rajadiisa dhow yahayna arajaa baa la yidhahdaa. Marka axaadiis ku saabsan baabkaasuu musanifka soo aruurin doonaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu maa jaa fi tamani. Wuxuu ku soo arooray in wax la majeerto oo la tamaniyo oo Alla yaa ku siiya aad tiraahdo. Wa baabu man tamanaa shahaada, qofka shahaado tamaniya Ilaahay dartii, fii sabiili illaah, iyo diinta Ilaahay koryeelideeda inuu u dhinto. Qaala xadatanaa Saciid bnu Cufayr qaala xadathana Leyth bnu Sacdin xadathanii Cabdiraxmaan bnu Khaalid can ibni Shihaabin can Abi Salama wa Saciid bn Musayib ana Abaa Hurayrata qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: waladii nafsii biyadii, Ilaahay baan ku dhaartay, low ana rijaalan, rag, yakrahuuna, nacaya haddaysan jirin, an yatakhallafuu bacdii, inay iga dambeeyaan gadaashayda haddaan aniga baxo, inay iga hadhaan kuwa aan rabin, walaa ajidu, aanan helaynin, maa axmiluhum, waxaan ku xumbaaro oo gaadiidana aanan heli karin se ii raacaan, maa takhallaftu, kama hadheen, lawadidtu, oo dagaalka iyo saryada iyo ilaalada kama hadheen, laakiin kuwaasi kohanaya hadhidda iga hadhayaan, waxaan siiyo oon gaadiid ahna aanan u helaynin dartood baan oga hadhayaa, buu nabiga calayhi salaam. Lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii uqtalu, in lay dilo, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa laygu dilo, uma uxyaa, haddana laysoo nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo Ilaahay dartii, uma uxyaa, haddana laysoo nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo fii sabiili illahi, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo. Ilaa 10 jeer baa la gaarsiiy. Marka bimaa yajidu shahiidu min karaamat illahi subxaanah wa tacaala, Ilaahay karaamadiisa uu helayo iyo darajada iyo mansilada uu shahiidka leeyahay darteed ayaa wuxuu tamaninayaa markuu dhinto in dib loo soo nooleeyo, haddana uu waddadii kusoo shahiido. Qof dhahaya yaa dib kuu celiyo si aad isagoo oo janno helay, isagoo janno helay ma jirto oon ka ahayn shahiidka. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi akhbarana Malik can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sal slama qaala: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anii uqaatilu, inaan dagaalamay, fii sabiili illahi, fa uqtalu, laydilo, uma uxyaa, laysoo noolay, uma uqtalu, laydilo, uma uxyaa, laysoo noolay, uma uqtalu, uma uxyaa, uma uqtalu, uma uxyaa. Fakana Abu Hurayra yaquuluhuna halaaa: ashhadu billah, Ilahay baan marag ooga ahay inuu nabigu saa lahaa sala Allah aleyh wasalam. Baabu tamani alkhayri, khayrkii oo la tamaniyo oo tiraada yaa khayrkaa ku siiya. Wa qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam uu yiri: low kaana lii Uxudun dahaba, buurta Uxud hadday dahab ii noqon lahayd ayuu nabigu tamaniyey, waan sadaqaysan lahaaye. Xadaana Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaana Cabdurazaq can Macmar can Hamaam bni Munabihin samica Aba Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: low kaana cindii Uxudun dahaba, Uxud oo dahab haddaan haysan lahaa, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, anlaa yaatiya halaatu, 3 beri inayna isoo marin, wa cindii minhu, aan ka hayo, diinaarun, hal diinaara, laysa shayun, shay aan ku jirin, ursidu, aan u diyaarinayo oo u dhigayo, fii daynin, dayn, calaya, korkayga laygu leeyahay, oo ajidu, aan heli, man yaqbalahu, daynta qofka iga qaata. Qof dayntii igu lahaayoo haddana u taagan oon u dhigaayo inayba tahay mooyeene, 3 bari dahabka inaan haysta ma jeclaadeen, khayrkan ku wada bixin lahaa dirbaba. Baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam: low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddaan qaabili lahaa waxaan hadda aan dhabarka usoo duwayeenan aan soo dhaafay, hadda haddaan qaabili lahaa, ayuu nabigu yidhi calayh salam. Kitaab alxaj baan kusoo marray iyo meelo badanba. Xadaana Yaxya bnu Bukayrin qala xadaana Lid can Cuqayl can ibni Shihaabin qala xadaana Curwa ana Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: low istaqbaltu min amri ma stadbartu, hadda haddaan qaabili lahaa amarkayga waxaan sooba dhaafay oon aan hadda oo inuu soo xarmaday oo xoolihiisii uu hadiyadaa soo kaxeeyey oo talbiid iyo taqliid madaxa uu mariyey oo arrimahaas nabigu inuu sameeyey calayhi salaam, istadbara, dhabarka u duway oo hadda wax uu soo dhaafay weeye. Hadda haddaan qaabili lahaayoo la ii sheegi lahaa in cumrada xajka cumro loo bedeli karo anoo arrimahan la imaanin, maa suqtu lhadyi, hadi ma soo kaxeeyeen, wala xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, maca annaas, dadka macooda, xiina xalluu, markay xalaaloobeen. Xajkayga inta cumro u bedelo yaan iska taxalluli lahaa, buu yidhi. Lakiin hadda waxaa u diiday hadyadii buu kaxeeyey oo madaxii buu xaraariyey sala allah aleyh waali wasalam. Qala xadaana Xasan bnu Cumar qala xadaana Yaziid ibnu Haaruun can Xabiib can Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi qaala: kuna maca rasuuli illah, nabigaan la soconnay calayhi salaam, falabaynaa bilxaji, xaj baan xarmanay oo niyoonnay, waqadimnaa Makata, magaalada Makaan soo gallay.
Liarbacin khalowna, 4 beri markay tagtay, min Dilxija, bishii Dilxija. Fa amarana nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuuna amray an naduufa bilbeyti, inaan Kacbada dawaafno, wabisafa walmarwa, Safa iyo Marwana aan sacyinno, wa an najcalahaa, xajkaaniga inaan u bedelno, cumratan, cumruuna amray, walinuxila, inaan xalaalowno, ilaa man kaana macahu hadyun, ninkaa hadya wada mooyeene. Oo haddaa hadya wadado, hadyadaasaad ku xiran tahayoo ilaa laga gaaro maalinta 10aad ee yowmalxaj, yowmu naxri, ood xoolaha gowracdo ma xalaaloobaysid. Qaala wuxuu yidhi: walam yakun maca axadin, qof lama soconin, minaa naga mida, hadyun, hadya ma wadanin, hayri nabiy, aan nabiga ka ahayn calayhi salaam, wa Dalxa iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah. Wa jaaa, waxaa yimid oo kale, Caliyun, Cali baa isaguna min Alyamani kala imaaday, macahu lhadyu, isagoo hadyo wada. Faqaala nabiga wuxuu ku weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad xarmatay oo soo niyootay? Faqaala Cali wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday, bima ahla bihi rasuulullah, nabiga wuxuu xarmaday calayhi salaam. Faqaala markaas nabiga wuxuu yidhi: qaarin baana aniga ahay, hadda aniga aad niyadeeda aad niyooto oo kale waa inaad ila joogtaa buu yidhi, oo aadan xalaaloobin. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii xarmatay xajkooda cumro u bedeshay xalaalooba la yidhi: nantaliqu, ma tegaynaa, ilaa Mina miyaan aadaynaa, wadakaruu axadina, midkaana dakarkiisuna yaqduru, biyo u ka qalqulahay. Yani annagoo haweenkii jimacnay oo ka qabaysanay miyaan maalinta yowmu tarwiyada Mina u baxaynaa oo 4 beri bas ay naga xigto? Arrintaa marka minaan aqoon jirin, waa soo marray kitaab alxaj, jaahiliyadii hore iyo waxay qabi jireen iyo wixii buu nabiga baabi'iyey calayhi salaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: low istaqbaltu, inii anigu low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri mastadbartu, waxaan u dhubur jeediyay hadda, maa hadaytu, hadyaba ma soo kaxeeyeen, walowlaa ana maciya alhadya, haddaan hadya wadina, la xalaltu, sidiinoo kalean xalaaloobi lahaa. Qaala walaqiyahu Suraaqa, nabiga la kulma, wahuwa yarmi jamrat alcaqaba, isagoo jamrat alcaqaba tuuranaya maalinta 10aad. Faqaala: yaa rasuula Allah, alanaa haadihi khaasa, xajkii oo cumro u bedelo ma annagay khaas noo tahay? Qaala laa buu nabigu yidhi, bal liabad, may weligeed bay saas ku socon doontaayo, bilaha xajka waa la cumraysan karaa, waana la xalaaloobi karaa, kadibna xajka gadaal lagala imaan karaa. Fasqu lxaji ila alcumra waa lagu fasiray, ashhuru lxaj oo la cumraystana waa lagu fasiray haadihi tan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: wa kaanat Caaisha waxay ahayd qadimad Makata, Makay soo gashay, wahiya xaayidun, iyadoo xayl qabta, sanadkii nabiga uu soo xajiyey markay sarif soo maraysay caadadii ku dhacday Caaisha. Fa amaraha nabiyu, nabiga wuxuu amray calayhi salaam, an tansuka, inay samayso, almanaasika kullaha, acmaasha xajka oo dhan samee wuxuu xajiga samaynayo, hayra annaha laa taduufu, ma dawaafi karta Kacbada, walaa tusalli, mana tukanaysa salaadaha, xataa tadhura, ilaahay ka daahir noqoto. Falamaa nazala Badxaa, nabiga markuu intuu xajkii soo bogay oo Badxa soo degay, meesha Muxasab la dhihi jiray, nafrigii u dambeeyey in la guuro la rabo, dawaafulwidaac un u haray. Qaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuul Allah, atantaliquuna, ma guuraysaan, bixajatin wa cumra, xaj iyo cumro kala socota? Wa antaliqu bixajatin, annama xaj keligii baan la soconayaa, xajkayga cumro dhexgeli buu nabiga alay salam yiri, isku dar buu yidhi, laakiin waxaa u muuqda una xajkii baa u muuqda. Qaala nabigu wuxuu yidhi markuu arkay, uma amara Cabdaraxmaan, qaala wuxuu yidhi saxaabigu, uma amara Cabdaraxmaan buu nabigu amray ibn Abi Bakr, walaalkeedoo shaqiiqa, an yandaliqa macaha, gabadha inuu kaxeeyo, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo, xaramka meesha ugu dhow xilliga ah oo laga soo cumraysta gee. Factamarad, way soo cumraysatay, cumratan cumra, fii Dilxija, bishii Dilxija dhexdeeda, bacda ayaami alxaji, xajkii oo maalmihiisii u dhammaaday ayuu nabiga calayhi salam yidhi soo xarmo. Caaisha markaa ruqsadaasa loo ogolaaday, wayna bannaan tahay. Baabu qowli nabi sal slam layta kada wa kada, alla waxaan ma helo ama ma waxaas aan sameeyo. Nacam. Qala xadaana Khalid bnu Makhladin xadaana Sulaymaan ibnu Bilaalin qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansari samictu Cabdallahi bnu Caamir bnu Rabiica qaal qaalat Caaisha waxay tihi: ariqa nabiyu, nabiga calayhi salaam baa soo jeeday, daata leyla, habeen. Ariq waxaa weye hurdadina kugu soo dhici weydaba ood gadgadoontuun. Ariqa nabiyu sala allahu alay wasalam daata leyla, habeen habeenada ka mida ayay hurdadii qabanba weydayba. Oo waxaa soo arooray xadiid haddii hurdada kugu soo dhici weyda adkaar la akhristo inaad jirto, acuudu bikalimaati illahi taamaat min kulli shaydaan wahaam min kulli cayn lam, muxuu adkaar baa jirta iyaduna. Faqaala nabiga marka hurdada kusoo dhici weyday, sababtuna wuu inoo sheegaya. Faqaala waxaa weye cabsi baa dhacday nabiga markuu Madiine galay bay ahayd intayna soo degin wallahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadkaa badbaadinaya, xiraase iyo wax waardiyeeye u baahday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: layta rajulan, alla nin maan helo, saalixan wanaagsanoo, min asxaabi, asxaabteeda ka midoo, yaxrusuni i ilaaliya alleyla, caawa i waardiyeeya maan helo. Id samicnaa, waxaan markiiba maqalay bay tiri Caaisha oo nabigu hadalkaa yidhi, sawta silaaxi, hub sawdkii baan maqalay, seefo iyo qalab hubeed oo isku dhacaya shanqaftoodii baan maqalay, qof ciidanahoo hubaysan shanqadhiisa waa la garan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man haada, waayo qofka shanqarayo? Qiila waxaa la yidhi: Sacdun ya rasuul Allah, waa Sacad bin Abi Waqaas weeye. Ji'tu, waan imaaday, axrusuka, inaan ku waardiyeeyo. Fanaama nabiyu sala allah alay wasalam, markaasuu saxday, xataa samicnaa qatiita, ilaa aan khuuradiisa ka maqallo, sala allahu aleyh waali wasalam. Kadib markii aayaddaa soo degtay wuxuu yidhi: iska gadooma buu yidhi nabiga alay waxbaa waardiyeyna, ilahay baa i kaafiyey. Saasuu nabiga alayh salaam. Habeenkaa Sacad buu u duceeyey nabiga sala allah aleyh wasalam. Ammaanta iyo fadaaisha uu Sacad leeyahay baa lagu daraa. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari weeyaane, wa qaala Caaisha waxay tihi, qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi markuu Madiine ku qandhaday: alaa layta shicrii, allah abiitanna leylatan, habeen maan barya, biwaadin, waadigii Maka, waxawlii gaararkayganu idkhurun, Nagaarka idkhirka la yidhahdo, wajariidun geedka ijlali la yidhaahdo, wixii agtayda ay yaalaan oo aan Maka joogo maan waa bariista buu dhihi. Markuu ku hiloobay waa soo marray qisadaas. Asagii Abuubakarba waa kii markii xanuunka iyo qandhada ay qabato ay gabyi jireen. Abubakar wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi walmowtu adnaa min sharaaki naclihi. Nabigaa duceeye oo yidhi: Ilaahuna jecelaysay Madiina intaan Maka jecelahay laba laabkeed. Fa akhbartu nabiya, nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way hiloobeen. Markaasuu nabiga duceeye oo yidhi: Ilahu cudurka Madiina nooga qaad. Baabu tamani lqur'aana, qur'aankoo la tamaniya, walcilma iyo cilmi oo tirahdo alla qur'aan iyo cilmi aad tiraahdo ma jeerato. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba xadaana Jariir can Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lah sal slam: laa taxaasuda, ma jirto kabasho layskamto oo hebel oo kale iyo wuxuu haysto oo kale yaa ku siiya la dhaho oo qiimo leh ma jiro, ilaa fi itnatayn, laba unbaa la kaban karaa. Rajulu nin aataahu llahu lqur'aana, ilahay qur'aan uu siiyey, fahuwa yatluu qur'aanka akhrinaya ana alleyla habeenkii wanahaari, maalinta saacadeeda akhrinaya. Yaquulu inuu wuxuu dhihi deena qofkii arkay: low uutiitu midla maa uutiya haada, kan qur'aanka la siiyo kale haddii la isiin lahaa, la facaltu kamaa yafcalu, siduu qur'aanka u akhriyo kalenu akhrin lahaa. Warajulun mid kale asaguna aataahu llahu, ilahay uu siiyey maalan xoola, yunfiquu ku bixinaya xoolihiisii fii xaqii, xaqii loogu talagalay waddadii wanaagsaneed ku bixinaya. Fayaquulu wuxuu dhihi asaguna kii kale aan xoolo haysanin: low uutiitu, haddii la isiin lahaa, midla maa uutiya hebel waxaa la siiye oo kale xoola, la facaltu, waxaan samayn lahaa, kamaa yafcalu, suu sameeyo oo kale. Walajru fii dalik lahuma sawa, ajirka waa wada leeyihiin. Qof haddaad tiraahdo cilmi lahoo qur'aan lahoo si fiican ugu dhaqmayo, haddaad tirahdo asagoo kale yaa kaa dhigo, ajir baad ku heli. Qof xoolihiisa meel wanaagsan ku bixinaya haddaad tirahdo asagoo kale yaa kaa dhigo aad samaysida, ajir baad ku heli. Xagga salbigana waa kii la sheegay haddii oo qofkii xoolihiisa meel ku bixinaya haddaad tirahdo si hebel oo kalean ugu tuban lahaa, isaguna dembi baa kaa soo gaaraya. Xadaana Qutaybatu xadaana Jariir bihada. Baabu maa yukrahu min atamani. Mar waxaa jira tamaniga la nacayo, wax aan wanaagsaneyn iyo xasad hadduu ku saabsan yahay ma fiicna. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin buu ilahi yiri. Waxa qaarkiin qaarka kale ku fadlilaha tamaninin hebel waxaa hebel siiye oo arrimaa laga qaado oo kale iyo tamani baa loo jeedaa. Ilaa qawli in Allaha kaana bikulli shayin caliima laga gaaro. Marka waxaa weeyaan wasalu llaha min fadlihi ayaa la yidhi, Ilahay fadligiisa toos u weydiiso oo hebel wuxuu Ilahay siiyey waxba indhaha u taagin. Xadaana Xasan bnu Rabiicin qaal xadaana Abulaxwasin can Caasim ibnu Sulaymaan weeyaan can Nadr ibnu Anasin qaal qaala Anas baa wuxuu yidhi: low anii samictu nabiya, lowlaa anii samictu nabiya, haddaana nabiga ka maqal calayhi salaam yaquulu leh laa tatamanaw lmowt, geeriha tamaniin oo dhimasha baan rabaayo baan dhinta iyo arrintaas waa diiday nabiga in la dhehee, la tamanaytu, waan tamanin lahaa buu leh. Xadaana Muxamed xadaana Cabdatu can ibni Abi Khaalid can Qaysin qaal ataynaa Khabaab ibnu Arati baan u imaanay, nacuudu anagoo booqanayna, waqad iktawaa sabca, toddoba dab asagoo isku dhuftay xanuun dartiis. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa ana rasuula Allah, hadduuna nabiga calayhi salaam nahaana naga reebay an nadcuwa bilmowti, inaan geeri aan Ilaahay ka barino, la dacawtu bihi, waan ka baryi lahaa buu yidhi. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed, lama ogola midda waa tamaniga aan la ogoleen. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed xadaana Hishaam bnu Yuusuf Asancaani akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Cubayd ismuhu Saciid, Sacad bin Cubayd mawlaa Cabdiraxmaan bn Ashar weeyaane, ana rasuula Allah nabiga calayhi salam qaala wuxuu laa yatamana axadukum almowta, axad yuuna dhib kastoo qabta geeri yuuna tamaniin oo dhimasho iyo waxaasaan rabi lahaa maadhinta iyo yuuna dhihin. Maxaa yeelay nolosha uu nool yahay khayr bay inoogu jirtaa laga yaabaa. Imaa muxsinan hadduu yahay qofkaas sidaa leh ee dhibaatada haysata qof muxsin oo wanaag sameeya, falacalahu waxaa laga yaaba yazdaad, wanaaggii inuu sii kordhisto, meeshii wax lagu kordhisan lahaana waa joogaa, waa adduunyado masracatu alaakhira weeyaane, inuu sii kordhistaa laga yaabaa, wayna u fiican tahay. Wa imaa musii'an hadduu yahay qofkaasi dhibaatada ka sheeganaya qof dhibaatada musii ahoo dembiile ah oo xumaanta iyo macaasida sameeya, falacalahu yastactibu, inuu toobad keeno oo ka soo noqdaa laga yaabaaye, asagoo dembi sameyn haddana maandhinta iyo waxba dhihin, toobadii xaggeeda ha aado. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Baabu qowli rajuli, ninka oo dhahaya lowla Allahu mahtadayna, Ilaahay hadduunan ahayn bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi haddaynan ahayn mahtadaynaa maanan hanuuneyn. Hanuunka waa tawfiiq Ilaahay iyo waafajin Ilahay qofka uu siiyo weeyaan, siisma Ilaahay wey. Xadaana Cabdaan Cabdullahi akhbaranii abi Cuthmaan bn Abi Jabala can Shucbata xadaana Abu Isxaaqin can Albara bni Caazibin qaal kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu yanqulu macana turaaba, carraduu nana qaadi jiray yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab oo dhufayskii la qodaayay buu ka qayb qaadanayay. Walaqad raytu, waxaan arkay waara turaabu, carradii oo qarisay bayaada batnihi, calooshiisa caseed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu casaaye ayaa carradii qarisay. Yaquulu wuxuu leeyahy lowlaa anta mahtadayna, haddaan adeehen allow maanan hanuunayn naxnu annaga, walaa tasadaqna, maanan sadaqaysanin, walaa sallayna, maanan tukanin, ee adaana waafajiyey. Faanzilan, soo deji, sakiinatan, xasilooni, calaynaa, korka anaga, ina alulaa kuwaas warubama qaala almala, jamaacada gaalada qad baqow calayna, way nagu qooqeen oo nagu kibren, idaa araaduu fitnatan, fitna iyo gaalnimo haddaynala doonayn, abaynaa, ka diidnay, abaynaa, yarfacu biha sawta, kor buu qayli jiray nabiga sala allah alay slam abaynaa markuu maraayo, abaynaa abaynaa. Baabu karaahiyati tamani liqaa'i alcaduwi, cadowga oo lala kulmo inaad tamanido waa karaahiya oo tirada annaga cadow adag maan ishella maanta waa la arki doonaaye, bal xoftadaas ma fiicna, iska sabir, markaad la kulantana sabir, marka horena waxba ha tamaniin, ee markaad isla kulantaana adkaysi yeelo.
Warawahu Lacraj can Abi Hurayra can nabiy sal slam qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed xadathana Mucaawiya bnu Camrin qala xadathana Abu Isxaaq can Muusa bn Cuqbata can Salim abi Nadr mawlaa Cumar bn Cubaydillahi wa kaana kaatiban lahu. Qoraal waxbuu u qori jiray ninka Cubaydillaahiga mawlihiisa wax u qori jiray. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waa Saalim Abanadar, ninkaasa wuxuu leeyahy kataba ilayhi mawlihiisa la dhihi jiray Cumar bin Cubaydillah waxaa u soo qoray Cabdullahi bin Abi Awfa baa usoo qoray warqad. Faqara'tu, ana waan u akhriyey. Faida fiihi waxaa ku qoreed warqadda ana rasuula Allahi sal slam qaala inuu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadow la kulankiisa ama jeeranina oo waxba ha tamaniina, wasalu llaha alcaafiya, nabadgelyo Ilahay weydiista. Dagaalka iyo dhibka waxaa ka fiican salaamada iyo nabadgelyada ka fiican. Adoo si nabada waxaa diintaada iyo khayrkaada u faafista ayaa kaaga fiican inaad dagaal iyo wax gasheen. Marka caafiyada Ilahay weydiista iyo nabadgelyada, hadday dhacdo oo ay ku qabsatana sabra. Baabu maa yajuuzu min allow. Low baa laga hadlaya, waxa bannaan. Lowda waxaa weeye asalka ma bannaana, gaar ahaan haddii wix Ilaahay qadaray aad kaga maaragtay gubanayso ood kaga xun tahay oo aad leedahay waxa muxuu ii dhaaf aad leedahay, qadarka Ilahay ku diidan tahay, ama shay khayr iyo wanaag ah aad kaga maaragtay xumaan arrimaha soocaas oo kale hadday tahay dhib yaa la diiday. Oo maalan wax maaratay aad rabtay inaad samayso oo samayn weyday iyo qadar Ilaahay oo kugu dhacay ood istiri waan ka baxsan lahaa iyo waxaad maaragtay rabtay ood weyday iyo arrimo noocaas oo adduunyada ku saabsan oo arrimahaas. Marka waa kii ay xadiid ku soo arooray nabigu uu yidhi calayhi salaam: ina allow taftaxu camala shaydaan. Shaydaan camalkii way furi, laakiin mar bay bannaan tahay oo bannaan tahay buu ku leeyahay musanifku. Wa qowli llahi tacala: low ana lii bikum quwa. Nabiyullahi Luut baa low isticmaalay. Haddaan xoog iyo awood lahaan lahaa oo aawi ilaa ruknin shadiid, waan iska ka celin lahaayoo martideeda yaan difaacan lahaa. Waa kii lahaa martidii u timid ee malaa'igtaha ee wiilasha iska soo dhigay ee kuwii xumaana ayba damceen inay xumaan ku sameeyaan. Nabigeenana calayhi salaam wuxuu yidhi: raxima Allahu Luuta laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Rukni culus oo weyn buu ku tiirsanaa oo Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo tawakulkiisa iyo kaalmaheed Ilahay buu ku tiirsanaa, waana soo baxday markii dambe. Xadathana Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan xadathana Abu Zina can Alqasim bni Muxamedin qaala dakara Ibnu Cabaas almutalacinayn, laba licaantamaya, nin iyo naagtiisa oo isku dhaaranaya, oo ninkuna uu leeyahay xumaan baan ku arkay, naagtan ay leedahay been buu sheegay. Faqaala Cabdullahi bnu Shadaad baa wuxuu yihi: hiya alatii, ma midiiba mida licaanka lagu sameeyey? Qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam uu yidhi: low kuntu raajiman, haddaan rajmin lahaa imraatan haweeney min qayri bayina, caddayn la'aan tanaan rajmin lahaa, miduu nabigu yidhi miyaa kuwa midaa la licaanay? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa, maya, middaa ma aha. Midda Cabdullahi bnu Shadaad ma aha midaase. Ibn Cabaasna waa soo marray. Laa, tilka imraatun aclanat, middaa uu nabigu saa lahaa mid waxay ahayd xumaanta iyo macaasida iclaansatay, laakiin shuruudii iyo nisaabkii shahaadada ayaa la waayey, afartii maqraatigeed baa laisku keeni waayey, lakin wax kale waa mamuuqda. Xadathana Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan qala Camr xadathana Cataa qaala ictama nabiyu sal l slam ilcishaa, cishihii buu nabigu dib u dhigay habeen. Faqaraja Cumaru, Cumar baa soo baxay, faqaala: asalaata ya rasuul Allah, salaadana tuji. Raqada nisa, haweenkii waa seexday, wasibyaanu, carruurtiye masaajid ku tukan jireen. Faqaraja, waa soo baxay nabigu, wara'suhu yaqdur, isagoo madaxiisa biyo ka tifqayaan, yaquulu, isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowdaasaa loo jeeda, haddaan ummaddaydana dhibaana ka baqayna o cala naas dadka. Wa qaala Sufyaan ayda calaa ummatii la amartuhum bisalaati, salaada cishaha waxaan amri lahaa hadihi saaca, xilligan in la dibdhigo. 4 saac buu gaarsiiyey, thuluthuleyl. Qaala Ibnu Jurayj can Cataa can Ibni Cabaasin akhara nabiyu sal slam hadihi salaat, cishaha buu dibdhigay. Faja'a Cumaru, Cumar baa yaa yimid, faqaala: ya rasuul Allah, raqada nisa, haweenkii waa seexdeen, walwildaanu, carruurtii. Faqaraja, waa soo baxay, wahuwa yamsaxu lmaa can shaqihi, asagoo dhinaciisa wejiga iyo dhabankiisa biyo ka muudinaya oo ka masaxaya, yaquulu la inahu lalwaqtu, waaba waqtigii cishaha ee u ficnaa way waqtigan, lowlaa an ashuqa calaa ummati, inaan dhib haddaana ka baqaynin. Waqaala Camar xadathana Cataa laysa fiihi Ibnu Cabaas, kuma sugna xadiidkan. Ama Camar faqala ra'suhu yaqduru. Waqala Ibnu Jurayj yamsaxu lmaa can shiqii, dhinaciisa wejiga ah. Waqaala Camar lowlaa an ashuqa calaa ummatii basagu yiri. Waqala Ibnu Jurayj inahu lalwaqtu lowlaa an ashuqa calaa ummatii buu raaciyey. Waqala Ibrahim ibn Mundir xadathana Macan xadathana Muxamed bin Muslim can Camar can Cataa can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Ibn Cabaas xadiidku inuu yahay musnadu Ibn Cabaas ayuu ku tusayaa riwaayadan, musnadu Ibn Cabaas, lannu xadathana Cadaa buu ku yidhi, Cada waa taabici, mursal buu saa ku ahaan lahaa. Marka Ibn Cabaas baa saxaabi ah oo mawsuul xadiidku. Xadathana Yaxya bnu Bukayrin qala xadathana Leyth can Jacfar ibn Rabiica can Cabdiraxmaan, samictu, waxaan maqlay buri Cabdiraxmaan Acraj weeyaane, Aba Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, inaan dhib haddaan ka baqayn, la amartum bisiwaaq, cadayga iyo rumayga aan amri lahaa haddaan ka baqayn ummadda inaan dhibo. Maxaa yeelay siwaaku madharatu lilfami mardaatu lirabbi, afkale waa nadiifiya, rabbina raalli buu ka yahay. Cuduradan iyo amraadan hadda mucdiga ahee wabahee laga sheekaynayo daawo u yahay muxuu ahaa afka, waxa jaraahiim iyo muxuu aha bacteria oo dhan afka ayaa u badan. Sidaa darteed cadayga in la laazimo, la daa'imo, caafimaadkay ka mid tahay. Xadaثna Cayaash bn Lwaliidin qala xadaثna Cabdullah xadaثna Xumayd can Thaabit can Anas bni Malikin qaal waasala nabiyu sala allah aleh wasalam baa xiriiriyey salaadihii soonkii maalintuu soomana, habeenkii ma afurin, waa kusii daray maalintii dambe. Aakhira shahri, bisha aakhirkeeduuna saa yeelay. Wawaasala unaasu, dad baa xiriiriya iyaguna, min annaasi, dadka ka mida. Fabalaqa nabiya sala allah aleh wasalam, warkii soo gaaray, waxaa rag baa kugu dayday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low mudda bi shahru, Bisha haddii liisii dheereen lahaa, lawaasaltu, waan xiriirin lahaa, wisaalan dheereen iyo xiriirin. Yadacu lmutacamiquuna, kuwa mutashadidiinta isku adkeynaya diinta meelaan tashadud ku jirin, kuwa isku adkeynaya tacamuquhum, isku adkeyntooda ay ka tegi lahaayeen oo iga hari lahaayeen bu nabiga alayh salam. Anay igu dayanayaan. Inii lastu milakum, anoo kale miihi. Inii adallu, waxaan ahaadaa, yudcimunii rabbii, rabbigay wuxuu i quudiye, wayasqini, i waraabiyey. Marka halkaa igama shabahan wey nabiga alayh salaatu wasalaam. Wamaa ataakum arasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum, aayaddaasi arrimaha khasistay bay ka mid tahay, waxyaalaha khusuusiyaadka nabiga ee ugaarka ah een looga dayanaynin bay ka mid tahay wisaalka. Taabacahu Sulaymaan bn Muqiirata can Haabitin can Anas bni Malik can nabiy sala allah alay slam qala xadada Abulyamaan akhbarana Shucayb can Zuhri xa waqala Leyth xadathana Cabdiraxman bn Khalid can ibni Shihaab ana Saciid bn Musayib akhbarahu ana Aba Hurayrata qaal nahaa rasuulu lah sal slam can alwisaal. Wisaalkii buu nabigu calayh salaam reebay. Qaaluu waxay dhaheen fa innaka tuwaasil, adma waad xidhiidhisaayo oo ma afurtide. Qaala nabigu wuxuu yidhi ayukum kiineeba soo saaro mithli anoo kala waa kuma? Inii abiitu yudcimunii, waxaan waaga ii baryaa isagoo ii quudiye rabbii rabbigay, wayasqiini i waraabiyey, oo xoog iyo quwo qof wax cunay oo cabay oo kalean leeyahay, oonkan iyo gaajadaan la daadanaysa aniga miihi. Falamaa abow, hadday diideen oo ay dheheen waan ku dayanayna nabiga calayh salaam, nahyigaa nabigana ay taxriim ayna u fahmin, an yantahu, inay ka haraan hadday ay diideen, waasala bihim, waa la xiriiriyeen kiciya, yowman maalin, uma yowma maalin kale, uma ra'u hilaal, bishi bay arkeen oo bilatay oo bishii Ramadaan dhammaatay. Faqaala low ta'ahara lazidtukum, hadday daahireed waa inii ziyaadin lahaa, kalmunakiri lahum, qof ku canaananayo ku ciqaabay ahaan ayuu nabigu saa u yidhi calayhi salaam. Ayaga laftirkooda fiiri, innagay naga sii xoog badan yihiin quwada iimaanka iyo jeceylka cibaadada iyo daacada yaa halmaansiiyey inay intay maalin soomanaadaan oo habeen ku daraan, maalin kale ay soomaan, habeen kale ku daraan. Arrintaa wax inaga aan kari karna maba haba. Marka hadba intay macaanka cibaadada iyo daacada qofka uu u qabo ayuu gaajada iyo xanuunkeeda dareenkeeda uu ka maqnaanaya. Ayagona marka waa awliyaaullahi saalixiin wey, wax badan ba ayagana naga fiican yihiin. Xadaana Musadad bin Musarhad xadaana Abulaxwas Salaam qala xadaana Ashcad Salaam yaan malayna waa kii kale Coof inuu yahan malayn. Xadaana Ashcad can Aswad ibn Yaziid can Caaisha qaalat sa'altu nabiya, nabiga alayh salam baan waxaa weydiiyey can iljidri baan weydiiyey, min albeyti huwa waa kuma jidriga? Waa jidaarka, waa wax xijrina waa la dhahaaye, Kacbada inta yare qalloocsanee ka baxsan wey. Amin albeyti huwa, ma Kacbaduu ka mid yahay? Qaala nabig wuxuu yihi nacam, hay, Kacbaduu ka mid yahay. Qultu waxaan famaa baalahum, dadka maxaa ku dhaca, lam yudkhiluuhu, ay u gelin waayeen xijrigan filbeyti, guriga Kacbada maxay u dhex dari waayeen oo ay gaar oga saareen? Qaala nabig wuxuu ina qowmika, qoladaad ka dhalatay Quraysha, qasara bihim nafaqa, nafaqadii iyo shaqadii muxuu ahaa wixii loogu talagalay ee dhaqaale ahaa masaajidkii in lagu dhisa Kacbada ayaa ka yaraatay. Marka intan way gaarsiin waayeen waxay hayeen. Qultu waxaan famaa shaanu baabihi murtafica, maxaa dhaca albaabkiisa uu kor loogu qaaday? Albaabka Kacbada gacanta markaad meesha u dambaysa meesha laga geli lahaa yaa gacantaada gaadhi, kor bug sii jira. Maxaa kor loogu qaaday? Qaala wuxuu yidhi facala daaki, waxaa arrinkaas sameeyey qowmika Quraysh baa sameeyey, addoon dadkay gumaysanayaan, liyudkhiluu, inay geliyaan, man shaau, qofkay rabaan inay geliyaan oo sallaankii jaranjarta usoo saaraan, wayamnacu, ay u diidaan, man shaau, qofkay doonaan. Harowsi iyo gumaysi wey. Lowlaa ana qowmika, haddii qowmkaada Quraysh xadiidu cahduhum, cahdigooda uuna ku cusbeen, biljaahiliyati, jaahiliye iyo gaalnimo haddayna ku cusbeen, fa akhaafu, aana ka baqayn, an tunkira quluubuhum, quluubtooda inay inkirto didaan, an udkhila bian udkhila aljadra, inaan geliyo fi lbeyti, beytka inaan dhex geliyo haddii aanan ka baqayn inay ay ku didaan oo diintaba ka baxaan, haddaan ka baqaynin, wa an ulsiqa baaba, albaabkiisana aan ku dhajay, fi lardi, dhulka, haddaanan ka baqayn inay qulubtooda inkirto, la facaltu. Jawaabtii waa ka maqan meesha, waan samayn lahaa, la facaltu. Xadaana Abu Lyaman qaal akhbarana Shucayb qaal xadaana Abu Zina can Alacraj can Abi Hurayrata qaal qaala rasul lah sal wuxuu yidhi lowla alhijra, haddayna hijrada jirin, muhaajir baan ahay oo muhaajiriintan ka mid ahayoo ficilkaa iyo hijradaasaan ugu jiraaye, lakuntu imraan, qof baan noqon lahaa min alansaari ka mida. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen waadiyan tog, wasalakat ilansaaru, ansaarna waadiyan tog kale ku qulquli lahayd, aw shicban gol, la salaktu waadiya alansaari, ansaar waadigeeda, aw shicba alansaari baan qaadi lahaa, ansaar baan ka mid ahaan lahaa 100%, haddaana ka baqay, haddaana hijrada aan ahayn. Oo nabiga isagoo muhaajir ahaa reer Madiina iyo ansaar waa la kala qaado, laba tilmaam baa la kala siiyey. Tilmaantaasuu nabiga ku jiraa muhaajirnimada ah, wasaabiquuna alawal min almuhaajiriin walansaar markii la yidhi, labada wasfi maa jira, laa thalitha lahuma, intii hore intaan Maka la furin. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadaana Wahayb bnu Khaalid can Camr bn Yaxya can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd can nabi sal slam qaal lowla lhijratu, haddayna hijrada jirin, lakuntu imraan, qof waxaan ahaan lahaa, lowdaasa loo jeeda hadda, low min alansaar, walow salaka annaasu waadiyan hadday qaadi lahaayeen aw shaban gol, la salaktu waadiya alansaar, ansaar waadigeediiyo washicba baan qaadi lahaa, idinkaana ka mid lahaan. Noloshayda waa noloshiina, dhimashadeena waa dhimashadiisa, waa kii dhihi jir nabiga alay salam. Taabacahu Abu Tayax can Anasin can nabiy fi shicbi ayuu ku raacay. Gol iyo waadi baa la isku hayay, labadaba waa sugnaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu akhbaar alaxaad. Akhbaar alaxaad kitaabka ka warramaya weeyaan. Axaad marna waxaa weeyaan fi muqaabili tathniyati waljamci, min alwaaxid baa laga keena, mufrad baa loola jeedaa. Mara fi muqaabil almutawaatir baa loo isticmaalaa, oo akhbaarta waxaa loo qaybiyaa mutawaatir iyo aaxaad baa loo qabay, mufradkii ama qariibkii iyo casiiskii iyo mashhuurkii iyo aaxaad baa laisku dhahayaa. Marra mutawaatir buu kasoo horjeeda, marra mufrad baa loola jeeda. Labadaba muran baa ka taagan, oo qolo waxay leeyihiin khabaru waaxid lama ogolo, Riwaayat lithnayn can ithnayn can ithnayn can ithnayn waa in lagu wado. Muctasilada Abu Cali Aljabaa'i iyo Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo arrimahaasaa laga sheegay, oo xataa shard Albukhaari weeyaan baa laga sheegay Xaakim, waana lagu radiyey. Qaar baa waxay dhaheen saddex ilaa saddex can saddex can saddex ka warisay ayaa iyaduna, qaar afar ilaa afar afar, war shan can shan can shan wakuka. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan daciif weeyaan. Hal qof oo raawi ah oo daabit oo hiqa oo lagu kalsoon yahay cadaaladiisa iyo dayaanadiisa, warkiisa waa la qaadan, caqiide ahaatay, mucaamalo iyo akhlaaq waxay ahaataba. Hada huwa araajix, nusuustuna sidaasay mutawaafir ku tahay, ijmaaca saxaabadana waa ku tegey. Baabu maa jaa fi ijaazati khabar alwaaxidi, qofka keligii khabarkiisa in la socodsiiyo. Asaduuq runta sheegay. Saduuqan hadda wuxuu ka hadlaya saadiqi, waa did kadib, beenta ka soo horjeeda. Ee saduuqii darajaat marka laga hadlaayo, jarxiga tacdiilka marka hadlaayo, hoos hooseeye maaha. Alwaaxid saduuqi runta badnaa fil aadaani, aadaanka iyo wasalaati, salaada iyo wasoomi, soomka iyo walfaraa'idi walaxkaam, intaba khabarkiisa waa la qaadanaya. Bil Ramadaan buu yiri, bishii baan arkay buu yidhi, ma ahe wuu aadaamay oo waqtigii baa la gaaray buu yidhi. Soonkii iyo salaadii intaba iyo faraa'ishii axkaamta waa lagu raaci. Wa qowli llahi tacala falowlaa nafara min kulli firqa, koox kasta hadday ka bixi lahayd minhum kamida saxaabada daa'ifa koox. Marka nafar baa la yidhi, nafar. Marka nafarkaasi hal ilaa wax ka badan. Yusama arajulu daa'ifa, daa'ifadaas waa san u daliishanaya daa'ifa. Daa'ifada marka koox keliya ma noqotee, wuxuu leeyahy wayusamaa, waxaa lagu magacaabay alrajulu hal qof oo keligiia daa'ifa waa lagu magacaabaa. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacala baa u daliila, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid hadday isdagaalaan, faaslixuu baynahum, heshiisyaa la yidhi. Marka falow iqtatala, bal ku fiiri adiguba, low iqtatala rajulaan, laba nin baa dagaalamay, nin iyo nin iska soo horjeeda, dakhalaa fi macna alaaya, aayadda way gelayaan. La dhihi maayo waa laba eh daa'ifataan ma eh naga daaya la dhihi maayo. Halkaasuu ka soo raadiyey istinbaadkiisa raximah llahu Bukhaari. Marka falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahu fi diini wayundiru qawma idaa rajacuu. Hal qof baa laleeyahay intuu wax barta dadka u digo, warkiisana waa la qaadan. Daa'ifana hal waa lagu tilmaama, aayaddan kale u daliila. Wa qowli llahi tacaala in jaa'akum faasiqun binabin fatabayanu. Haddii faasiq, in jaa'akum hadduu ina imaado faasiqun faasiq, faasiqa binabin hadduu war inina imaado, war la soo istaago, fatabayanu, caddaysta, iska qaadan dirba wax xukumine. Marka haddii faasiqii keligii ahaa warkiisa aan la qaadanaynin, iqadii keligii ahaa ee daabidka ee caadilka keligii ahaana warkiisa horaa laga qaadan. Wa kayfa bacaa nabiyu sal ly slam, see nabiga u diri jiray umaraahu madaxdiisa, umarada iyo ragga uu madaxda u diraayo, waaxidan hal buu diri, bacda waaxidin mid buu ka daba diri. Fain saha axadun, mid hadduu halmaamo, minhum kamida raggii, rudda ila sunna lagu soo celin. Mid buu diraya, ku kalu ka daba diri, way iskaalmaysanayaan, isku dar axaad bay soo wada geli, mutawaatir ma wada aha tiradaas, laba iyo saddex iyo waxaasay ahayd. Marka ayagaa isxoojinayo, sunnada isxasuusinayayo, waa kaa soo maray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad binu Jabal oo see salaada u tukataayo, Qur'anka seed u akhrisaayo. Xadathana Moxamed bn Muthana alcanasi qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Ayub can Abi Qilaaba qala xadathana Malik bn Xuwayrithi qala atayna nabiya sal ly slam an uman wanaxnu shababat mutaqaaribuun, dhalinyaro isku dhadhow anagoo ah oo xagga da'da. Faaqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baa nabiga la joognay. Wa kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa rafiiqan, mid dhimrin badan, naxariis badan buu ahaa. Falamaa danna, markuu u maleeyey, anna anagu qad ishtahayna, inaan jeclaanay oon u xiisnay, ahlanaa, reerahanagi, aw qad ishtaqnaa, aan jeclaanay, sa'alanaa, wuuna weydiy, canman taragnaa bacdana, dadkan gadaal oga soo tagnay buuna waraystay oo fa akhbarnaa, waan u warranay. Qaala wuxuu irjicuu, noqda, ilaa ahlikum, reerihiinni, fa aqiimuu fiihim, dhex jooga, wacallimuuhum, waxbara, wamuruuhum, amra. Mid walba sidiisa loo amraya keligiis. Wadakara ashyaa muu sheegay, axfado aan xifdisnahay aw laa axfado aan xifdisnayn, waxaan xifdiyay waxaan xifdisnayn buu sheegay. Wasalluu, tukada baa ka mid ahayd, kamaa ra'aytumuuni, saad igu aragteen, usalli, ana u tukanaya. Faidaa xadarat isalaatu, hadday salaada gasho, falyu'adin lakum axadukum, qof ha inii aadaamo, waliyumakum akbarukum, kiina u weyna imaam ha inii noqdo. Waa qof hiqa oo lagu kalsoon yahay, Qur-aanka inagu yaqaano ama ma ahe da'daasu kol haddii Qur-aanka lagu siman yahay, sunnadana lagu siman yahay, da'da xaggeedaa lasweydiin, waa lasku da'tirsan, meeqaa jirtaa baa lasdhihi. Ka da'da weyn baa salaada dadka tujin. Qala xadathana Musadad ibn Musarhad can Yaxya can Taymiy Maxamed bn Ibrahim can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan can Ibni Mascuud Alhudali qaala qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yihi laa yamnacana axadakum aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa intuu maqlay axadkiini waan ka reebay min suxuurihi, suxuurta cuni lahaa, maxaa yeele aadaanka hore wey. Fainahu yu'aadan, Bilaal wuu aadaami, oo qaala yunaadi bileyl, habeen buu dhawaaqi oo aadaami aadaanka hore, liyarjica qaa'imakum, ka salaatuleilka u taagna si u soo laabto suxuurta u aado, wayunabiha naa'imakum, kii iska saaxday ee aadaanka sugaayena si u tooso witirka uga gaaro. Walaysa alfajru, ma aha fajrka aad maqlaysaan ee salaada subax la tukada ee soonkana la joojiyo, ma aha fajarkaasi an yaquula midka dhahaya hakada, sidaa ma aha. Wa jamaca Yaxya, wuxuu jamciyey kafey, labadii sacab intuu kulmiyey yuu sidaa u jiiday, xataa yaquula, ilaa uu ka ahaado, ma aha fajarka lama gaarin, haakadaa, sidaa ilaa uu ka noqdo haakada. Marka midka sidaa intuu dhaho saa usoo laabanaya, kadanabi sarxaan, sida maarata yeyda seenteedoo kale saa intuu noqo iska noqonaya, kaa fajrulkaadib baa la dhahaa. Waxaa ka dambeeya mugdi, habeen baa lagu jiraa, aadaanka horaa dhaca. Ee midka saa intuu u iftiimo kor u kaco haddana saa u ballaadha, midkaasaa fajru saadiq la yihahda, oo salaada subax waqtigeeda la gaaray, suxuur waqtigeeda u dhammaaday, soona bilowday.
Wajamaca Yaxya kafayhi xataa yaquula haakada saas. Wamada wuxuu taagay Yaxya isbicay labadiisa farood asabaabatayn intuu saa u taagay yuu saa yiridan u kala qaaday. Kaaway dadka salaada subax la gaaray ee suxuurta la joojin. Xadaana Muusa bin Ismaaciil. Marka Bilaal aadaankiisaasi meel buu ku taagan yahay, aadaanka dambena meel, labadaa aadaan marka warkii la maqlo dhaqankii baa arrimahaasa la kala samayn, waa mawthuuqa, waa lagu kalsoon yahay. Xadaana Muusa bin Ismaaciil, xadaana Cabdulcaziiz bin Muslim, xadaana Cabdullahi bn Dinar, samictu Cabdallahi bin Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal ina Bilaala yunaadi bileyl, habeen buu aadaani, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yunaadi ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Maktuum aadaankiisaa lagu afuri oo muxuu ahaa yaa lagu salaadi oo cuntada iyo suxuurtan lagu joojin. Maxaa yeele asagu indhalayahayo dadka markay arkaan oo waagi inuu barya baa la dhihi asbaxta asbaxta, markaasuu aadaan. Xadaana Xafs bn Cumar, xadaana Shucbata can Xakam bn Cutayba can Ibrahim can Alqama bin Abi Waqaasin can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali qaal sallaa bina nabiyu, nabiga wuxuuna tujiyey aduhra duhr khamsan, shan ragcadood. Faqiila waxaa li aziida fi salaat, shan baadna tujisay salaada duhur, afar baan ku ogeyn, ma la ziyaadiyey? Qaala wuxuu yihi wamaa daaka, su-aasha xaggee ka timid? Qaala wuxuu dhihi sallayta khamsan, shan baana tujisay. Fasajada sajdatayn, laba sujuudood oo sujuudu sahwi ba loo yimid bacdama sallama, markuu salaama naqsaday kadib yuu sujuudu sahwi la yimid, laana salaada ziyaada ay ahayd. Wa hada ma dahaba ilayhi Malik. Xadaana Ismaaciil bnu Cabdillahi Aluweysi qaal xadaanii Malik can Ayuub can Muxamed bn Siriin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam insarafa min itnatayn, laba ragcadood markuu tukaday salaad rubaaciyo afar ah, laba markuu tukaday oo salaada ka baxay. Faqaala lahu Dulyadayn baa wuxuu ku yidhi ninkii la dhihi jiray Khibaaq, aqusirat isalaatu, oo salaaddii ma la gaabay yaa rasuul Allah, am nasiita, mise waabaad halmaantay? Faqaala asadaqa Dulyadayn, ma run buu sheegaya? Faqaala annaasu waxay dheheen nacam haa. Faqaama rasul lah sal slam waa istaagay, fasallaa ragcatayni buu tujiyey ukhrayayni kale, uma sallama, waa salaamo naqsay, uma kabara, waa kibaartay, uma sajada mila sujuudihi wa adwala, uma rafaca, uma kabara fasajada mila sujuudihi uma rafaca. Waxaasoo dhan waa sujuudu sahwi, laba ragcadooda, laba sujuudooda ayaa laga hadlayaa, sujuudii iyo kakacidii iyo arrimahaas. Waa soo marray xadii kitaabu salaad iyo meelo badan. Waxaa la dhahaa salaadii uu nabigu sahwiyey calayh salaam, salaatu qisatu Dulyadayn, qisatu Dulyadayn. Markaa nabiga calayh salaam waa shakiyey oo warka Dulyadayn dee wix isaga markaa nabiga alayh salaam u arkaayey ayuu khilaafay. Saas darteed bu wuxuu yihi maa qusirat isalaatu walam ansa, ma halmaamin. Markii dambe ay saxaabadu isku waafaqeenna arrintii waa qaatay. Xadaana Ismaaciil qaal xadaanii Malik can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar qaala bayna annaasu, xilli dadku biQuba ay joogaan, meesha Quba la yidhahdo, fii salaati subxi, salaada subaxna ay ku tukanayaan masjidkii, id jaa'ahum aatin, qof socdaa yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi ina rasuula allah sal slam qad unzila calayhi leyla, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan. In Shaam laga jeedsado oo Baytulmaqdis laga soo jeedsado oo xaggaa iyo Kacbada la aado ayay aayaduhu ka hadlayeen. Waqad umira, waxaa la amray an yastaqbila alkacba, inuu Kacbada qaabile, fastaqbiluuha, qaabila. Khabarka kol hadduu ku soo gaaray, salaada hadda ku jirta xataa meeshaas ka sii wad. Wa kaanat wujuuhuhum, wajiyaalkooda waxay u jeeday ila Shaam, xaggaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis. Fastadaaruu, way soo wareegeen ila Kacba, Kacbada u soo wareegeen. Waana cagsi, cagsi weeyaan. Adoo Madiina jeedo haddaad Shaam iyo Baytulmaqdis u jeedsato, Kacbada dhabarkaad u duwaysaa. Marka way soo jeedsadeen. Waxaasoo dhanna waxaa weye limaslaxati salaad, soo jeedsigaa iyo socodka iyo imaamka horey usoo dhaqaaqaya iyo waxaasoo dhan salaada maslaxadeeda waxba ma buriyo, wixii salaada lagu hagaajinayo oo dhaqdhaqaaq ah. Xadaana Yaxya xadaana Wakiic can Israiil can Abi Isxaaq can Bara bn Caazib qaal lama qadima rasul lah sal slam Madiina, markuu soo galay, sallaa naxwa Bayt ilmaqdis buu u tukaday 16 aw 17 shahra, 16 ama 17 bilood. Wa kaana yuxibu, wuxuu jeclaa intaas, an yuwajaha ila alkacba, in Kacbada loo duwuu jeclaayoo waxyi buu sugaayey. Faanzala allahu tacala qad naraa, waan aragna, taqaluba wajhika fi samaa, cirka inaad wejigaada u gadgadinayso, fiirinayso waxyi. Falanuwaliyanaka, ku jeedine, qiblatan baan kuu jeedinana, tardaaha aad jeceshahay, xaggaa iyo Makada ah, Maka iyo Kacbadaasi Ibraahim Alkhaliil uu dhisay. Fawujiha naxwa alkacba, xagga Kacbada loo duway nabigu. Wa sallaa macahu rajulun alcasra, dadkii la tukaday nin baa ka mid ah casarka. Uma kharaja, waa soo baxay, famara calaa qowmin, qoluu soo maray, min alansaari, reer ansaareeda. Kuwa masjidu qiblateen kan kaa horeba wuxuu ahaa Quba. Quba salaad subax yaa loo sheegay oo casarkii iyo maqribkii iska sii wateen, subaxii dambay gaadhay kuwan. Laakiin Qiblatayn ayagu Bani Salama way u dhowdahay masjidka nabigu u dhow yihiinoo casarkiiba waa laga gaaray. Faqaala wuxuu yidhi intuu ag istaagay, huwa ninkan hadlayaad maqashaan raggiina tukanayow, yashhadu wuxuu mara ka yahay annahu sallaa, inuu tukanay, maca nabiy, nabi maciise calayhi salaam, wa annahu nabiga calayhi salam qad wujiha ila alkacba, Kacbadaa loo duway. Fanxarafuu, kuwii waxay soo jeedsadeen xaggaa iyo Kacbada, wahum rukuucun, ayagoo rukuucsan warka ku dhacay fii salaati alcasri bayna heede, xaggaasi hal mar usoo gadoomeen. Marka waxaa weeyaan masjidu Qiblatayn ba hadda lagu magacaabaa, masjidu Qiblatayn, oo hal salaad baa qaarna xagga loo tukaday, qibladu ay ahayd Baytulmaqdis, inta kalena ay xagga iyo Kacbada ahayd. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaal xadathana Malik can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal kuntu asqi Abaa Dalxan waraabinayay Alansaari wa Abaa Cubaydata bn Jarax wa Ubay bnu Kacb, raggaa ansaarta ee qaraabadiisa, sharaaban, sharaab min fadiiqin laga sameeyey, timir la qooyey oo khamrad noqotay ayuu waraabinaya Anas oo yar. Wa huwa tamrun, waa timir la qooyey, fadiiqu yahay. Fajaa'ahum, waxaa u yimid aatin mid dhawaaqi, faqaala wuxuu yidhi ina alkhamra, khamradan aad nuugaysaan, qad xurimat, la xarim. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi yaa Anas, qum kac ilaa hadihi ljiraar, ashuumadan, jamcu jara, ashuumadan intaad aado faksirha, jajabi. Qaala Anas wuxuu yidhi faqumtu, waxaan u istaagay ilaa mihraasin, Dubbo meeshaan u kacay, dubbaan qaatay, baalka dubbaha la yidhaha buriska lanaa annaga aan lahayn. Fadarabtuha biasfalihi, hoos baan jiraygay kaga dhuftaa shumihii, xataa inkasara, ilahay ka kala jabtay. Markaasay dee khamradu waddada ku qulqushay. Hal nin baa waxa hadlaayay yidhi arrintaasaa dhacday ee qaata, wayna qaateen. Xaggeed ka keenteen? Marka khabarulwaaxid la qaadan mahayo, waa radda calaa man ankara riwaayata khabar waaxid baa lagu radinaya adiladan. Bukhaari raximah llah wuxuu keenay waa madhabkaas, wuxuu radinaya waa madhab khilaaf dheer ka jira wey. Kutub baa laga alifay gaara. Xadathana Sulayman bn Xarbi qala xadathana Shucba can Abi Isxaaq can Sila ibn Zufar can Xudayfa can nabi sal slam qaal liahli Najraan, nimankii reer Najraan ee nasaarada ahaa ee u yimid nabiga alayh salam magaalada Madiine ee niqaashka iyo xiwaarka uu nabigu la galay fii suurati Aali Cimraanna aayado badan ay kusoo degeen qisadooda, ayuu nabiga alayh salam wuxuu ku yidhi laabcaanna. Markay intuu niqaash badan la sameeyey markii dambe waxay dhaheen nina raaci waxna bara. Laabcaanna waan diri buu yidhi ilaykum rajulan, nin baa ina raacin, amiinan aamina xaqa amiin, amaannimadiisana ay xaq tahay oo iska caddahayoo meesha u korraysa gaadhay. Fastashrafa waxaa u hanqaltaagay hadalkaas qiimaha badan asxaabu nabiy, nabiga saxaabadiisa u hanqaltaagay, nin walba maad noqotid buu is yidhi. Fabacatha Abaa Cubayda uu nabiga bixiyey oo yidhi wakaa amiinu lumma. Xadathana Salaam bnu Xarbi xadathana Shucba can Khalid can Abi Qilaaba can Anas qaal qaala nabi sal sl likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda amiinu hadihi lumma ah. Dadka saxaabadoo dhan umanaa bay ahaayeen, laakiin martabada waa lagu kala sarreeya, ninkaas wax ka horreeya waa la waayey. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid can Cubayd bni Xunayn can Ibni Cabaasin can Cumar radi allahu canhum qaala wa kana rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda jiray, idaa qaaba can rasuulillah, hadduu nabiga uu ka maqnaado oo uunan magaalada iyo masjidka nabiga uunan imaanin maalintaasi, washahidtuhu buu le Cumar, anigana aan xaadiro, ataytu waxaan u keeni jiray bimaa yakuunu waxa dhacay min rasuulillah, xagga nabiga wixii ka soo kordhay oo cusub oo waxyi iyo awaamir lisfaraya yaan u keeni jiray habeenka markaan cidda imaado. Waidaa qibtu haddaan aniga maqnaado can rasuulilah ka maqnaado, washahida asaga uu xaadira maalinta nabiga, ataanii wuxuu ii keeni jiray bimaa yakuunu min rasuulillah, xagga rasuulka wixii ka cusub sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiis dheer buu ahaayoo soo marray hadda ka hor ku saabsanay dalaaqi haweenka nabiga in wax la sheegay oo markii dambena Cumar radia allahu canhu arrintii uu soo salgaaray. Qayb ka mid oo yar haddana googoos buu kuu keenayaa, in kalean arki doonaa. Xadathana Maxamed bnu Bashaar bin Dar qaal xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Zubaydin can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaanin Asulami can Caliyi radi allahu canhu nabi sal slam bacata jeysha, ciidan buu nabigu diray, wa amara calayhim rajulan, nin buu amiir oga dhigay, Cabdullahi bnu Xudaafa la dhihi jiray. Fawqada naara intuu carooday bir dabshida, wa qaala wuxuu idkhuluha gala. Fa araaduu qaar baaba waxay damceen an yadkhuluha inay galaan. Wa qaala aakharuuna kuwii kale wuxuu yidhi inamaa fararna, waxaan ka soo cararnay minha, naar baan ka soo cararnay markaan islaamaynay, naarka carar baan ahayn, saan u gelaynaa. Fadakaruu linabiyi, nabiga u sheegeen calayhi salam markii dambe la imaaday. Faqaala liladiina araaduu kuwii damcay an yadkhuluha inay galaan wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya low dakhaluu hadday geli lahayeen oo dhiman lahaayeen lam yazaaluu fiiha kamayna zuulan ila yowmi alqiyaama. Wa qaala lilaakhariina kuwii kalena wuxuu ku yidhi laa taacata fi lmacsiya, macsiya lagu adeeci maayo ninka madaxda, inama taacatu fi lmacruufi, macruufkun baa qofka lagu adeecaya madaxda. Xadathana Zuhayr bin Xarb markaa qisada marka halkan xadathana Zuhayr bin Xarb xadathana Yacquub bin Ibrahim xadathana abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Cubaydillahi bin Cabdillahi akhbarahu ana Aba Hurayra wa Zayd bin Khalid akhbarah ana rajulayni ikhtasamaa ila nabiy, laba nin baa nabiga alayh salaam iskula soo dooday, laba nin oo nin walba wax sheeganayo sala allahu aleyh wasalam. Qisada waan soo marray iyaduna. Qala وxadaثna Abu Lyaman Xakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri akhbaranii Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud an Aba Hurayrata qaal baynama naxnu cinda rasuuli illah, annagoo nabiga agtiisa joogno, id qaama rajul nin baa kaca min alacraabi reer baadiyihi ka mida, faqaala ya rasuul Allah iqdi lii bikitaab illah. Dood ba wataa, waa ka labadii nin weeye, kitaabka ilahi nagu kala xukun. Faqaama khasmuhu kii kala hadlo, faqaala yidhi intuu istaagay wuxuu yidhi sadaqa ya rasuul, run buu sheegay, iqdii lahu bikitaabillah ku xukun, anna nagu xukun, waadin lii ogolo aan hadle. Faqaala lahu nabiy qul hadal. Faqaala inii ibnii kaana casiifan cala hada walcasiifu alajiir fazanaa biimraatihi buu ka zinaystay. Faaqbaruunii waxay sheegeen ana calaa ibni rajm, wiilkayga dhagax in lagu dilaayay hadduu ka zinaystay saantiis. Faftadaytu minhu waxaan ku furtay bimi'ati min alqanam, 100 arihi walida adoon. Uma sa'altu ahla alcilmi baan sii su'aalo, faaqbaruunii waxay sheegeen ana calaa imra'atihi alrajm in dhagax lagu dilay naagtiisa, wa inamaa calaa ibni wiilkayganu jaldu mi'atin wa taqriiba caamin inay tahay masaafirin sanad ah la masaafuriya garac 100. Faqaala waladii nafsii biyadii nabigu la aqdiyana baynakum kitaab ilan u xukumay ama alwaliidatu walghanama farduuha celiya, wa ama ibnuka wiilkaadana facaleyhi jaldu mia, 100 ulood baa lagu dhufanaya, wa taqriiba caamin sanadna waa la masaafurin. Wa ama anta yaa Unays Alaslami lirajuli min Aslam, nin reer Aslam Unays la dhaho wuxuu yidhi faqduu ku kalla calaa imraati hada fain ictarafat haday qirata farjuma rajmi faqadaa calayha Unays baa ku kallahay factarafat farajamaha. In badan waxaan soo marray xadiidka aan soo marray musanifka raximah llah. Baabu bacthi nabiy sal slam, nabiga diridiisi. Azubayr buu diray, Zubayr bnu Cawaam, daliicatan isagoo ilaala ah, xaalu ilaalo yahay waxdow keligii baa la yidhi ilaalo noqo, wixii khabarood soo heshana noo keen. Markaasuu intuu soo maro wuxuu dhihi warkaa warkaa warkaasaa jira, nimanka halkaasay marayaan, xaalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa sidaas, waa laga qaadan jiray. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini xadathana Sufyan xadathana Ibn Munkadir qala samictu Jaabir bn Cabdillahi qala nadaba nabiyu sal slam annaas yowma alkhandaq, maalintii Khandaq buu nabigu calayhi salaam yuu dadka tirtirsiiyey. Nadabku waa tirtirsiin, waryaa kacay, waryaa noo soo fiiray gaalada, waryaaya. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa aqbalay, ajaaba.
Uma nadabahu, markaasuu haddana tirtirsiiyey oo caraabiyey. Fantadaba Zubayr baa haddana caraabadii qaatay. Uma nadabahu, markaasuu tirtirsiyey oo yiri yaa noo soo fiiriya haddana. Fantadaba Zubayr, saddexdiiba asagii baa qaatay. Faqaala, bila sharafkanuu helay, likulli nabiyin xawaariyun, nabi kastaba wuxuu leeyahay siyaano iyo dad khaas u ahoo u dhow. Wa xawaariya Zubayr, xawaarigayga iyo dadka khaaska iyo khullaska ah Zubayr weeyaan buu nabiga alayh salam ammaantaasuu helay. Qaala Sufyaan xafidtuhu min Ibni Munkadir baan ka xifdiyey. Wa qaala lahu Ayuub baa wuxuu ku yidhi ya Abaa Bakr xadithum can Jaabir. Sufyaan baa wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ka xifdiyey Ibn Munkadir. Markaasaa Ayuub baa meesha soo dhexgalay, Ayuub bin Abi Tamiima yaa wuxuu ku yidhi lahu Ibn Munkadir buu ku yidhi yaa Abaa Bakar, Ibn Munkadir kunyadiisa weeye, xadithum dadka waxaad ooga sheekaysaa can Jaabir ooga sheekee, fa ina alqowma qoomku yucjibuhum waxaa cajab geliya oy jecel yihiin an tuxadithum can Jaabir, Jaabir axaadiistiisa aad u jecel yihiin u sheeg sheeg buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi fii dalika almajlis, Ibn Munkadir waa bilaabay majliskii dhexdiisii waa bilaabay, samictu Jaabiran, samictu Jaabiran, fatataabaca bayna axaadiia, axaadiis buu isku dardaray israaraaciyey, uu leeyahay samictu Jaabiran uu leeyahay. Marka qultu lisufyaan baa waxaan ku idhi, ninka qultu lisufyaan le waa kuma? Waa Sheikh Albukhaari Caliy bn Cabdillahi Almadini. Sufyaanka horena waa Thawri, Sufyaanka horena waa Ibnu Cuyayna, Sufyaanka labaadna waa Thawri, waa asagu ku sheegay. Qultu lisufyaan waxaan ku idhi, Ibnu Cuyayne wey, fa ina Thawriya, Sufyaankii samigaada ahaa ee Thawri ahaa, yaquulu wuxuu leeyahay yowma Qurayda, maalintii Qurayda ayuu nabigu yuu yidhi yaa noo soo fiiriyo, Zubayr uu kacay Qurayda buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi kada xafidtuhu. Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi anigu sidaan kuu sheegay oo ah yowm alaxzaab inay ahayd iyo muxuu ahaa Khandaqa ayaa aniga xifdiyey, kamaa anaka jaalisu saa hadda halkan u fadhido ku arkay een shaki iga kaa jirin ayaa shaki iga jirin in maalintii Khandaq la yidhi yowm alkhandaq inay ahayd. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi haddana huwa yowm waaxidun. Sufyaan ibnu Cuyayna haddana waa isku maalin, laakiin yowm alkhandaq iyo Qurayda waa yowm waaxid. Watabasama Sufyaan, intuu muusooday Ibnu Cuyayna, intuu muusooday waa isku mid, waa isku midka. Yowm waaxidun wuxuu ka wadaa waa waaqaco waaxid, hal waaqicay ahayd oo qisadii ku imaatay qaswat alaxzaab ay u imaadeen unbay dabada ku haysay qaswat muxuu ahaa Bani Quraydana, laakiin hal maalin oo loola jeedo yowm waaxida macnuhu ma aha. Yowm waaxida waxaa laga wadaa xadath waaxida iyo muxuu aha hujuum waaxida iyo raad iyo saameyn ka dhalatay halkaasi weerar ayay wada ahaayeen. Saa haddii loola jeedo sida yowmulfatxi oo kale la dhaho, maalmaha Maka la furto o dhan baa yowmulfatxi la dhahaa, yowm alladii futixa Maka iyo marka le maalmihii o dhan baa lagu tilmaama. Saas haddii loola jeedo sax weeye, laakiin yowm alkhandaqna waxay ahayd dhufayskii la qodaayay iyo gaaladii marka dambe inay soo geli waayeen Ilaahay rogay. Markay tageen kadib ayaa loo jeedsaday nimankii ahaa Bani Qurayda oo uu Jibriil yidhi halkaa aada. Nabigana calayh salaam uu arrinkaasi xoojiyey, uu yidhi laa yusaliyana axaduna alcasra ila fii Bani Qurayda. Marka hal maalin maynan ahayn, laakiin qisadu iyo xaadithadu hal hujuum iyo hal howlgal bay ahayd. Baaba qowli illahi tacaala laa tadkhuluu buyuuta annabiy, guryaha nabiga ha gelina ilaa an yuudana lakum idma mooyeene. Laa tadkhuluu buyuuta nabiy ila an yu'dana lakum, inay nii ogolaada mooyeene. Fain haddaba aayadda xaggeed khabarulwaaxid ka soo geli, khabarulwaaxid xaggee ka soo geli? Wuxuu leeyahay Bukhaari fain adina lahu waaxidun, qofkii lahaa ma soo galaa, hal qof hadduu u idmo soo gal yidhahdo, jaaza, way bannaantay, wax diidi karana male, xataa idinka diidan khabarulwaaxid waad gelaysaan. Xaddathana Sulayman bin Xarb xaddathana Xamaad bin Zayd can Ayub can Abi Cuthmaan can Abi Muusa can Nabi sal slam qaal dakhala xaa'idan, meel xaa'idahoo beerhu galay nabigu, amaranii wuxuu amray, Abu Muuse weeyaane, markii dambaa la amray, marka hore asaga iskii isku soo saaray, bixifdilbaabi, albaabka ilaali oo tartiibi dadka soo geli. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, yastaadinu, idan weydiisanaya. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa idan lahu, nabiga u sheegay, wuxuu nin baa taagan, waa Abubakar, iidan lahu u ogolow oo ubashiru biljana ugu bishaaree. Fa idaa Abubakar buu noqday. Uma jaa Cumaru, Cumar baa haddana yimid, faqaala iidan lahu u idan ubashiru biljana ugu bishaaree. Uma jaa Cuthmaan baa yimid, faqaala nabigu wuxuu yidhi iidan lahu u idanoo ubashiru biljana ugu bishaaree maca balwin tusiibuhu, waa kii dhihi jiray. Xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi Uweysi qaala xadathana Sulayman bnu Xarbin can Yaxya can Cubayd bn Xunayn samica ibn Cabaas can Cumar radi allahu canhum qaala ji'tu, waan imaaday, faidaa rasuulu llah, nabiga oo waxaan arkay markii qayladii ay soo dhacdo, nabiga haweenkii waa furay la yiri oo soo orday, fii mashruubatin lahu ku jira meel mashruubo oo yar gorof ahaan oo alaabta u taaltaali jirta. Wa qulaamun lirasuuliillah, addoon nabiga uu lahaa aswadu madow calaa ra'si daraja, jaraanjarada madaxeeduba ku fadhiyaayo dadka inay soo galaan baa yuu ilaalinaya. Faqultu waxaan qul waxaad ku tiraahdaa nabiga haadaa Cumar bnu Khadaab baa kan u idan. Faadina lii, waa ii ogolaaday nabiga calayhi salam. Waan soo marray xadiidka intuu u keenay hadda waa faadina lii, hal nin baa yidhi nabiga soo gal buu ku yidhi, nabiga isagana waa aqbalay. Marka khabar waaxid in la qaadan ayuu u keenay. Baabun kaana nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yabcathu min alumaraa, madaxduu diri jiray, warusula, rususha dacwada diinta loo dirayo, waaxidan hal bacda waaxidin, mid gadaashii ka daba diri jiray. Wa qaala Ibnu Cabaas bacada nabiyu sal slam Dixyat alkalbi buu diray Ibnu Khaliifa bikitaabi, warqadii uu nabigu qoray ku socotay ilaa cadiimi, waxay ku socotaa Qaysar, ilaa cadiimi Busra buu farta ka saaray. Busra ninkii xukumay, Busrana waxay ku jirtaa boqortooyadii weyneed ee reer Ruum. An yadfacahu, inuu u dhiibo cadiima Busrana ilaa Qaysarkii weynaa ee Ruum oo dhan xukumay iga gaarsii buu yidhi.
Marka Daxiye soo maarta warqadda keligii baa lagu aaminay, warkiisana madmuunka warqadaas oo dhan waa laga qaadanaya, wax jiro xaqiiqa ah baa loo waajahay. Xadadana Yaxya bnu Bukayr nabigana alayh salam keligii buu diray. Yaxya bnu Bukayrin qala xadana Led can Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Cubaydullahi bin Cabdillahi bni Cutba i waran ana Cabdallahi bn Cabaas akhbarahu ana rasula sal slam bacatha bikitaabihi, warqadiisii nabiga dacwada iyo risaalada xukumbaarsaneed iyo fariinta culus, ilaa Kisraa buu u diray. Fa amarahu, wuxuu amray, an yadfacu, inuu u dhiibo Daxiyo weeyaane, ilaa cadiim albaxrayn usii dhiib. Yadfacu cadiim albaxrayn ilaa Kisraa buu usii dhiib. Maya, Dixyama waa kii kale weeyaan. Marka Dixyo wuxuu Qaysar baa loo jeediyey, xaggana Kisrana mid kala loo diray. Kisra waxaa loo marsiiyey cadiim albaxrayn, ninkii u weynaa. Yadfacu cadiim albaxrayn wuxuu usii geenaya ilaa Kisra. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey, kan wuxuu ahaa ardaal majuusi buu ahaaye, Kisra markuu akhriyey warqaddii mazaqahu, waa jeexjeexay warqaddii nabiga. Ninkaas nin wuxuu ahaa ahlu kitaab wax ka fahansan diinta Ruum, ninka Qaysar ah, laakiin midkan wuxuu ahaa majuus buu ahaa, markiiba waa jeexjeexay. Faxasibtu, wuxuu leeyahay, ana ibn Almusayib, waxaan u malaynayaa Saciid ibn Musayib qaala inuu yidhi fadacaa calayhim rasuula, nabigaa habaaray xukunkoodii mulkigoodii, an yumazaquu, in la jeexjeexo, kula mumazaqin, jeexjeexid kulligeed. Isagiiba waa la gowracay, wiiluu dhalay baa gowracay. Xadathana Musadad qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Yaziid bin Abi Cubayda xadathana Salama bin Akwacin ana rasuula allah sal slam qaala lirajul min Aslam, wuxuu ku yidhi: adin fii qowmika, qoomkaada waxaad ogeysiisaa oo finaas dadka waxaad u iclaamisaa yowma Caashuuraa, maalinta 10aad ee bisha zaka ay 10-ka tahay Muxaram, ana man akala, qofkii cunay cunto oo afuray saaka intuu waaga baryey, falyutima, ha taam yeelo, baqiyata yowmihi, oo af haysto, waxba yuuna cunin dambe. Waman lam yakun, ninkaan akala cunin oo waxba cuninna, falyasum, ha sooma. Maanta waa maalin soome, waa maalintii tashriic u horreeyey ee yowma Caashuuraa la tashriicinayay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wasaati nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii, wufuud alcarabi, carab wufuuddooda uu u dardaarmay, an yuballiquu, inay gaarsiiyaan dacwada iyo diinta iyo khayrka, man waraa'ahum, dadka ka dambeeya. Qaalahu Malik bin Xuwayrith ayaaba xadiidkaas wariyey. Xadaana Cali bnu Jacdi qaal akhbarana Shucba xadaana Isxaaq akhbarana Nadr akhbarana Shucba can Abi Jamra Nasr bin Cimraan Adabaci qaala kaana Ibnu Cabaas baa wuxuu ahaa yuqcidunii cala sariiri, sariirtiisu ugu fadhiisan jiray, mutarjim buu u ahaa, lahajaadka kaluu yaqaanay. Faqaala wuxuu yidhi ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa aatow rasuul Allah, markay nabiga u imaadeen calayhi salaam, qaal man ilwafdu, war wafdigan waaye buu ku yidhi. Qaaluu waxay dhaheen Rabiica, reer Rabiicaan nahay, Cabdulqays intaan nahay yaan Rabiica ka siinaa ama ka koreeya. Qaala marxaban bilwafdi, wafdigan ha soo dhowaado, walqowmi, qowmkana waan soo dhoweynaynaa, waa la jecel yahay, dad wanaagsan wey, khayra khazaayaa, iyagoon khizyi iyo dulli ku dhicin, walaa nadaama, aan shallaayin. Maxaa yeelay Nabi Maxamed maxaan arki waayey, maxaan u islaami waayey, maanta ma taallo. Intay islaameen bay Nabi Maxamedna arkeen, nasiib bay leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina baynanaa, dhexdaanada, wa baynaka adiga, kufaara Mudara, gaaladaas carabtee faraha badan ee Mudar baa noo dhexeeya. Famurnaa, waxaadna amarta, marka col baana nahay, waan dagaalanaa. Famurnaa, na amar, biamrin, amar, nadkhulu bihi aljanna, aan jannada ku gallo, wanukhbiru bihi, aan u sheegno, man waraana, dadka naga dambeeya. Fasa'aluu can alashriba, gaar ahaan sharaabihii bay weydiiyeen. Fanaham, wuxuu ka reebay nabigu, can arbacin, afar shay oo khamrada soo dedejiya, sharaabka iyo juuska iyo markii la qooyo, afar shay oo weel oo markii sharaabka lagu shubo dirba khamradu soo ziyaadiya ama soo kordhiya ama soo dedejiya ayay yuu nabiga calay salaam ka reebay. Waan soo marray, in badan baan soo marray musafadii iyo muxuu ahaa xantamkii iyo naqiirkii iyo. Wa amarahum biarbaca, afar wuu amray. Amarahum, wuxuu amray nabigu, biliimaani billah, ilahay in la rumeeyo. Qaala hal tadruuna ma aliimaanu billahi, waxay xumbaarsan tahay ma garanaysaan? Qaaluu allah warasuuluhu aclam. Qaala shahaadatu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaa wa itaau zaka wa adunu fiihi siyaamu Ramadaan inuu ku daro waan u malayn buu leeyahay, wa tu'tuu min almaqaanimi alkhumus. Intaba waxay soo gelayaan iimaanu billahi bay soo wadageli, iimaanu billahi bay soo wadageli. Waxaa weye iimaan baa lagu wada tilmaamaa dhammaan. Wanahaahum can idubaa'i buu ka reebay nabiga dubaha. Dubaha waa bocorkii iyo ubadii, walxantama, ashoonka dhoobada laga sameyey, walmuzafa, ka ziftiga la mariy, wanaqiir, ahaanta timirta laga samey, timireedka laga qoray, warubama qaala muqayar, ziftiga meeshiisii waa muqayarka, mid qaar la mariyey. Qaala ixfiduuhuna, war xifdiya, wabliquuhuna, gaarsiiya, man waraakum, dadka naga dambeeya. Intaas u keenay musanifku an yuballiquu man waraa'ahum, dadkii inay gaarsiiyaan waxay aad maqashaba dadka horey kasii gaarsii. Baabu khabari almar'ati alwaaxida, hal haweena khabarkeed in la qaadan, ninkii iyo haweenkii intaba khabar fi lkhabar. Axaadiis marka laga hadlayo khabarka iyo riwaayada, alrajulu walmar'atu waaxid, hal weeyaan. Shahaadada iyo way iskhilaafsan tahay, farqun bayna shahaada walkhabar wariwaaya, riwaayada iyo shahaadadu way iskhilaafsan yihiin. Qala xadathana Maxamed bn Waliidin xadathana Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucba can Tawbata Al-Canbari qaala Tawba wuxuu yidhi qaala lii Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu igu yidhi, waxbaa ka tegey waayahay. Qaala lii Shacbiyu, Caamiru Shacbi weeyaane, wuxuu igu yidhi ara'ayt, ma aragtay xadiid Alxasan, Xasan Albisri, ninkii qiimaha badnaa taabicigahaa ilduufka haysta, can inabiyi, nabiga alay salam uu toos oga warinayo. Xasan goormuu nabiga arkay calayhi salaatu? Waa taabici. Can inabiy, can inabiy umuu ku haya, tadliis buu la yimid. Can inabiyi Ninka ku haya bal fiir ee badinaya haddana asagoo nabigaba arkinba, nabi baan ka wariye leh, saxaabiguu ka maqlay buu iska xadfi can inabiy. Marka tadliis baa la dhahaa. Marka wuxuu inkirsan yahay Xasan siduu marka ugu dhiiraday arrintaas. Shacbi baa saa leh. Waqaacadtu waxaana la fadhiistay Ibna Cumara baan la fadhiistay qariiban wax ku dhow min sanatayni 2 sano oo amase sanatin wa nis, sanad iyo nis ama 2 sanaan waxaan la fadhiyay Ibnu Cumar oo saxaabi ah oo nabiga arkay oo wax ka maqlay. Maca dalika falam asmacu kama maqlin yuxadiu can nabiy, asagoo nabiga ka warinaya hayra hada xadiidka hadda soo socda inii sheegi doona mooyaane. Qaala rasul asagoo ale weligay ma maqal buu yiri. Ninkana si ugu dhiiran yahay fiiri. Ibnu Cumarna aabihii buu raacay Cumar oo inuu katrat riwaaya, leanna axaadiista mayna qorayn, ma qorayn, ka xifdi unbay korka laga xifdin jiray. Xifdiguna mararka qaarkood qofku waa halmaami karaa, markaas hadeena wax uunan ziyaadiya nusqaan waxbaa ka geli kara. Marka way iska yaraysan jireen waxay labdiyeen mooyeene qaala rasuula mayna dhihi jirin. Marka Ibnu Cumar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii oo wax ka maqlay in badan yaana ka maqal asaga oo lam asmacu kama maqal yuxadiu can nabi hayra hada kan mooyeene. Qaala waa ka xadiidka kaana naasu min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga dad kamida fiihim Sacad uu ka mid yahay yaa jiray. Fadahabuu waxay tageen yakuluuna min laxmin. Sacad baa kaana naasu min asxaabi nabiy fiihim Sacad baa ka mid ahaa bin Waqaas. Nabigay raaceen, gurigiisay tageen. Fadahabuu waxay damceen yakuluuna inay cunaan min laxmin hilib xeerada nabiga lagu soo riday. Fanaadadhum imra'atun, haweeney baa dhawaaqday min bacdi aswaaji nabi, haweenka nabiga kamida Maymuuna ah, inahu laxmu dabbin, waa hilib maanse lagu leey. Nabigana waa lasoo hordhigay. Fa amsakuu markaasi ka istaageen. Faqaala rasul sal slam markuu wuxuu yidhi kuluu idinka cuna, maya idinka cuna, aw idcamuu ama iskaba quuta ayuu yidhi shakuraawi, fa inahu xalaalun waa xalaale cuna, aw qaala laa ba'sa bihi, dhib ma lehe, shaka fii waa shakiy, walaakinahu laysa min dacaami, ani waxaan u diiday cuntadaanadii iyo qoomkaana ay cuni jireen ma aho, xogo waan yar kohanayaa. Marka shaahidku waxa weeyaan hal gabara ayaa sheegtay cuntadan waa maansaluuley, warkeedana waa la qaatay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alictisaam bilkitaabi wasunna. Wuxuu ku saabsan yahay alictisaam in lagu dhego la qabsado bilkitaabi kitaabka qur'aanka ah wasunnati sunnada nabiga ee mudaharada ah in lagu dhego, wax walba laga hormariyo oo lagu camal falo oo ra'yiga iyo aaraada iyo afkaarta kaleo dhan dhinac layska dhigo. Xadaana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayrin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Miscar bni Kidaam wagayrihi can Qays bni Muslim buuna ka wariyey. Hayrkaas waa qiila Sufyaan Athawri waqiila kayra dalika. Can Qays bni Muslim can Taariq bni Shihaab saxaabi sagiira qaal qaala rajulu min alyahuud, nin reer yahuudeeda wuxuu ku yidhi licumara yaa amiira almu'miniin low ana calayna nazalat, hadday anaga nagu soo degi leedahay hadihi alaaya aayadan alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, aayaddan bishaarada weyn diinta in la dhammaystiray ah ka hadlayso, latakhadnaa dalika alyawm, maalintan waxaan ka dhigan lahayn ciidan, maalin ciidoo feestaa oon ku faraxno. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi innii laa aclamu, waan ogaa aya yowmin nazalad, maalinta soo degtay hadihi alaaya. Nazalat yowma Carafa, maalin Carafay soo degtay, fii yowmi jumca, maalin jumca oo ciidayna soo degtay. Samica Sufyaanu Miscaran buu maqlay, wa Miscarun Qaysa buu maqlay, wa Qaysun Daariqan buu maqlay. Bukhaari marka wuxuu iska hufayaa raggaa hadda Miscar can Qays bin Muslim can Taariq cancanadaas wuxuu leeyahay cancanada ku wariyaan maante waxaan soo xaqiijiyay iyagoo simac ku kala qaaday. Kol haddii ardayga sheekhiisa samica inuu kaga qaaday walow mar la helo, waxaa weye warkiisa oo dhan waxaa lagu xumbaaraya simac baa lagu xumbaari. Marka waa meesha isagii Muslim ku kala tageen. Xadathana Yaxya bnu Bukayrin qala xadathana can Cuqayl can ibni Shihaab akhbarani Anas bn Malik annahu samica Cumar buu maqlay goorma alqada berri xiina baayaca almuslimuuna Abubakar. Abubakar maalintii muslimiinta la mubaayacoonayeen maalintii ka dambeysay alqada berridii xiina baayaca almuslimuuna Abubakar. Abubakar laba baycaa dhacday, baycada Saqiifatu bnu Saacida waa maalintii hore, berrideediina baycadii weyneed ee masjidka ayaa dhacday. Wastawaa qadadaas berridaas calaa mimbari rasuulilaahi buu ku ekaaday Cumar oo fuulay, tashahada markaasuu ashahatay qabla Abi Bakar weli ku hadlin. Faqaala wuxuu yidhi amaa bacdu kadib faاkhtaara allahu lirasuulihi, ilahay rasuulkiisa wuxuu u doortay aladii cindahu ikhtaara allahu lirasuulihi, nabiga markaa loo xabaalin ikhtaara allahu lirasuulihi sal slam wuxuu u doortay alladii thawaabka iyo ajirka cindahu alla agtiisa ahaaday, waxa ilahay agtiisa ahaaday oo nicmo iyo ajir iyo thawaaba ayuu ilahay u doortay. Cala ladiiba ooga doortay midka cindakum agtiina ahaaday oo sacabka iyo tacabka iyo dhibaatada ah. Dhibaatadan iyo adduunkan waxaad ku jirtaan iyo dhibaatadana ilahay waa ka qaaday Nabi Maxamed thawaabka iyo darajadiisa aakhare uu ku leeyahay buu ilahay u dooray in nafta uu ka qaado oo aado. Marka dhimashada uu Nabi Maxamed dhintay calayhi salaam khayr iyo wanaag bay asaga u tahay. Wa hada alkitaabu aladii kitaabkiina waa kan alladii hada allahu ilahay uu ku hanuuniyey bihi kitaabkaba rasuulakum rasuulkiinii, fakhuduu bihi qabsada tahtaduu waad hanuunaysaane. Wainamaa hada allahu ilahay wuxuu ku hanuuniyey bihi bisababihi kitaabka sababtiisa rasuulahu buu ku hanuuniyey. Qabsada kitaabka Nabi Maxamed uu dhinto kitaabkii baa inoo yeelay.
Waa markuu intuu miyirsaday wey radi Allah anhu. Markii hore waa kii cadhooday ee yidhi wax dhihi kara ma jirta, Nabi Maxamed waa dhintay. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Wahayb bn Khalid can Khalidin ibn Cabdillahi, Khalid bn Mihraan can Cikrima can Ibni Cabbaasi qaala damanii ilayhi nabiyu, damanii ilayhi, xaggiisa waxaa iisoo dumay oo mucaanaqeeyey oo isku kay dhajiyey annabiyu, nabiga calayh salaam. Yaa saa xabadka ii saaray. Wa qaala ya allahuma callimhu lkitaab, Ilaahu kitaabka bar. Wax laiskugu duceeye waxa ugu weyn wey, wax kaloo ka qiimo badan hadduu jiri lahaa waa ugu ducayn lahaa nabiga calayh salaam. Xadathana marka istimsaak walictisaam bilkitaab in la qaato oo la barto lagu dhowo. Xadathana Cabdullahi bnu Sabax xadathana Muctamir bnu Sulayman qaala samictu Cawfan, Cawf Alcaraabi, ana minha Sayaar bnu Salaamata Adariir, Sayaar ibnu Sulaym xadaahu anahu samica Aba Barzata Alaslami Nadlah qaala wuxuu yidhi in Allaha yuqniikum, Ilahay wuxuu inagu deeqay bilislaami, islaam iyo bimuxamadin buu inagu deeqay, wax kasta oo dhan inaga kaafiyey. Qaala Abu Cabdillahi wawaqaca haahuna, meeshan waxaa dhacay buu le Bukhaari wey, yuqniikum baa halkan ku qoran kitaabkaygan Bukhaari ah, saasuu leeyahay. Meeshan aad arkaysaan waxaa ku qoran yuqniikum, wainamaa huwa nacashakum baana ay ahayd, nacashakum bimacnaa rafacakum. In Allaha Ilaahay nacashakum wuxuu kor inagu qaaday bilislaami, islaam iyo bimuxamadin buu kor inagu qaaday, sidaasay aheede. Yundaru dib ha loo fiiriyo fii asli kitaab alictisaam, kitaab alictisaam asalkiisii dib ha loo fiiriyo. Kitaab sida Adab almufrad oo kale ah ayuu qoray oo kitaab alictisaam uu ku magacaabay Bukhaari. Kitaabka asagaa xadiistuu ka soo guriyay kan ka mid yahay. Asalkii waxaa ku qoraa nacashakum, halkana maxaa ku qoran yuqniikum, taasuu fadilaya marka saasaa saxay dib ugu laabta buu kuleeyahy. Maba hayna xaggeen u doonnaa. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar kataba ila Cabdilmalik bni Marwan yubaayicuhu wa uqiru bidalika. Cabdillahi bni Cumar waa soo maray xalayna, asagoo bayca la mubaayacoda Cabdilmalik ibni Marwan warqad u qoraayay. Wuxuu yidhi wa uqiru waxaan qiri bidalika baycadaas bisamci inaan ku maqli wa taacati aan ku adeeci calaa sunnati illahi baana kugu adeeci wa sunnati rasuulihi fima stadactu intaan karo. Waxaan kugula heshiinaya ee ballan ku qaadaya waa sunnada Ilaahay oo ah Qur-aanka kariimka iyo dariiqadaas iyo sunnada nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam. Saas wey. Taasaa marka ictisaamka lagu dhagayaa diintao dhanna halkaas yaa iskugu timid. Walidalika alyawma akmaltu lakum diinakum, taasi waxaa weeyaan Qur-aanka kariimka ah iyo sunnadii intaba way soo gelaysaa, iyo xataa in la ogolaaday istinbaadka culummada. Marka qur-aanka wax Qur-aanka ku qoran oo ku jira iyo wax nabiga calayh salam iyo dadka u caddeey, wanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim u caddee la yidhi, iyo wixii kaloo ijtihaadka iyo istinbaadka fuqahada iyo mujtahidiinta ee la yidhi walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum la yidhi, oo ayagana istinbaadkooda la ogolaaday. Intaa kama baxsana diinteena. Baaba qowli nabiy sal slam bucutu waa lay saaray bijawaamic alkalim, kelimooyin jaamica ah, eray yar oo macnihiisa iyo faa'iidadiisa ay badan tahay ayaa la ii soo saaray. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Alweysi qaal xadathana Ibrahim bn Sacdin can Ibni Shihaab Asuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allah nabi alayh salam qaal bucuthtu waa lay bixiyey bijawaamici lkalimi, kelima jaamica ah oo eraygeeda uu gaaban yahay oo kutub badan lagu qori lahaa ayuu hal mar iskaga hadlay nabigu. Wanusirtu waxaa laygu gargaaray birucbi, cadow inay iga argagaxaan. Wa bayna ana naa'im anoo hurda ra'aytunii waxaan arkay uutiitu bimafaatixi khasaa'in alardi, ardada khayraadkeeda oo furaheeda la ii dhiibay. Fa wadicat waxaa la dejiyey fii yadaya, gacmahay gacantayda la dejiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi faqad dahaba rasuulullah, nabigu waa ka tegay khayraadka iyo adduunyada iyo barwaaqadeeda iska dhaafay. Wa antum idinkaa talqahuunaha guranaya oo tarqahuunaha jamcisanaya oo kalimatan tushbihuha hadal shabaha. Waxaa kitaab uljihaad ku soo maray tantathiluunaha, tantathiluunaha idinkaa guranaya oo tantaqiluun watastakhrijuun idinkaa la soo baxaya. Qaala xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillahi qaala xadathana Leyth can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can abihi Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaal maa min alambiyaai nabiyu, nabi ma jiro ilaa ucdiya waxaa la siiyey min alaayaati, aayadaha iyo xujooyinka iyo mucjizo waxaa la siiyey nabi kasta maa miluhu asagoo kale wax ay uumina lagu rumeeyo ow aamana ay ku rumeeyaan calayhi albashar. Nabi walba waxaa la siiyey wax ummad ay ku rumayn karto oo ummad ay ku qaadan karto nabiga inuu run yahay ay ku qaadan karto, yaa nabi walba mucjizo loo siiyey. Wainamaa kaana aladii uutiituhu, waxa aniga lay siiyey wuxuu ahaa waxyan waxyi awxaahu Allahu ilaya, Ilaahay i waxyooday. Fa arjuu waxaan rajaynaya anii anigu akharuhum ka ugu badan inaan ahaado tabacan raacitaan yowma alqiyaama, dadka i raacsan inay aniga ay bataan ayaan rajaynaya. Maxaa yeelay mucjizada nabiga waa khaalida, ma dhammaanayso. Mucjizaadkii hore ee ambiyadii hore mucjizo looga dhigay waxay ahayd mid intay nool yihiin uun shaqaynaysa. Ushii maaratay Muusa calayhi salaam iyo Ciise calayhi salaatu wasalaam, Ibrahim Akmah iyo uu samayn jiray iyo wixii marka mucjizaadaha naaqadii Saalix iyo waxaasoo dhan waqti bay ku ekeed. Laakiin waxyiga iyo Qur-aankan kariimka waa mucjizo khaalida ah oo waxa cilmi iyo xikmo iyo balaaqa ku jirta iyo khabarka wixii hore tagay iyo waxa soo socday waxa taagan intaba su oga warramayo wax la imaada isagoo kalena aan la helin. Macluumaadkaasi daqiiqee ku jira ee dadkii hadda sheegtay inay wax weyn gaareen oo baaritaan dheer ay gaareen Qur-aankan kariimka xilligaas fog uu ka sheekeeyey mucjizo cad weeyaan oo la garan karo inuu xag Allah ka ahaaday subxaanahu wa tacaala min ladun xakiimin khabiir.
Xaggaasuu ka ahaaday. Marka waa saasuu nabiga alay slam uga mucjiza uga badan yahay atbaacda. Baabu liqtidaa bisunani rasuulillah, waddooyinka nabiga calayh salaam in la qaato. Sunankaas waxaa weeyaan wax allaala wuxuu nabigu la yimid ficil iyo qowl ah. Wa qowlillaahi tacaala wajcalnaa, waa lagu ducaystaa cibaaduraxmaan, wajcalnaa lilmuttaqiina, ilaa uu muttaqiinta nooga dhig imaaman, imaam, nin muttaqiinta imaam u ah, hogaamiye u ah ilahu naga dhig. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari: a'immatan, a'imma naga dhig, naqtadii aan ku dayanno, biman baan ku dayanaynaa qablana naga horreeyey, a'immo ku dayanaysa dadkii ka horreeyey, wayaktadii binaa, annagana ay nagu daydaan, man bacdanaa, dadka naga dambeeya. Sidaasa laiskugu xidhan yahay. Adigana dadka kaa horreeya ku dayan, adigana dadka kaa dambeeya kugu dayan. Waa iskii meel kala imaan maaha, waxa laiskaga dayan ee laiska dhaxlay ee laisku dhiidhiibina waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada huwa alictisaam, ku dhegiddana waa kaas. Wa qaala Ibnu Cawn, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cawn: alaaun, saddex, uxibuhunna, waxaan jeclahay, linafsii, nafteedaan u jeclahay saddex shay, waliikhwaanii, walaalahayna waan la jeclahay muslimiinta. Haadihi sunna, sunnadan iyo axaadiistan iyo shareecadan dhammaan, an yatacallamuuha, inay bartaan oo wayas'aluu canha, dadka ay weydiiyaan. Intay bartaan inay dadka weydiiyaan oy cilmigaasi sii kororsadaan oy su'aal weydiiyaan oy sii bartaan. Waalqur'aanu, iyo qur'aanka kariimkana, an yatafahamuu, inay fahmaan macnihiisa iyo balaaqada iyo macnaha ku jira, fawaa'idda faraha badana ku jirta. Wayas'aluunahu, ay weliba sii weydiiyaan mar walbaba. Wayadcu nnaasa, midda saddexaad, inay dadka ugu yeeraan, cafwan, wayadacu nnaasa, dadkana ay ka tagaan, ilaa min khayrin, khayr inay ka qayb qaataan mooyeen. Dadka iyo waxyaalahay ku mashquulsan yihiinna farahaba lagala baxo, khayr inaad ka qayb qaadan mooyeen, jumcada iyo jamaacada iyo wacdiga iyo waciidka iyo khayrka iyo cilmiga mooyeene, dadka inaad howlahooda ka gaabsato. Intaasaan dadka ugu naseexayn lahaa buu leeyahay. Waa naseexa wanaagsan oo qiimo badan. Qaala xaddathana Camr bn Cabaas, xaddathana Cabdiraxman, xaddathana Sufyaan Waasi can Abi Waa'ilin qaala: jalastu, waxaan la fadhiistay, ilaa Shayba, Shaybaan la fadhiistay. Shaybaan waa ninkii xajabiga ahaa, Kacbada furaheeda hayay, Shayba binu Cuthmaan binu Dalxa, Shayba ibnu Cuthmaan binu Dalxa, fii hada almasjidi, masaajidkan aan la fadhiistay, Masjid Alxaraam. Qaala wuxuu yidhi: jalasa ilaya Cumar bn Khadaab, Cumar baa ila fadhiistay, fii majlisika haada, meeshan hadda iisoo fadhiyo kale iyo Cumar bn Khadaab xilliguu amiirkaha ayuu soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey oo qalbiga ku soo dhacday, anlaa adaca, inaana ka tegin, fiiha, Kacbadan gudaheeda, safraa dahab walaa baydaa fido, dahab iyo fidlaa ku xabaallaa oo jaahiliyada hore lagu xabaali jiray. Marka waxaan damcay yiri xoolahan inaan soo bixiyo on dadka ku bixiyo, ilaa qasamtu, inaan qaybiyo, bayna almuslimiin u qaybiyo ayaan damcay. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Shayba: ma anta bifaacil, ma samayn kartid. Qaala wuxuu yidhi: lima, oo maxaan u samayn karin? Qultu waxaan: lam yafcalhu, mayna samaynin, saaxibaaka, labadii saaxiibee kaa horraysay, waa nabiga iyo Abubakare. Qaala Cumar wuxuu yidhi intuu isqabtay: huma almar'aani, waa labada qof oo yuqtadaa bihimaa lagu dayanayo. Meel adag buu ka qabtay. Labadan ku dayanayo wey nabiga calayh salaam iyo Cumar. Abubakar xilligoodii wax looga baahi badnaa xoolo iyo dhaqaale ma jirin. Adiga hadda futuuxaad iyo khayraad fara badan baaba gacantaada soo galay, saas darteed bay ayagana bannaanka ka mareene, bannaanka ka mare waa yahay buu yidhi. Marka sidaasaa la rabaa in loo taagnaado. Waan mari doonaa waqaaf inuu ahaa Cumar radi allahu canhu. Miaal kale: xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata xadathana Zuhri can Cubaydillahi can Abi Hurayra wazayd bnu Khaalidin qaala: kuna cinda nabiyi faqaal, nabigaan la joognay, la aqdiyana baynakum bikitaab illahi. Waa labadii nin oo doodaysa. Xadathana Maxamed bnu Sinan xadathana Fulayx bnu Sulayman xadathana Hilaal bnu Caliy qaala can Cataa bn Yasaar can Abi Hurayra ana rasul sal slam qaal: kullu ummatii yadkhulu ljanna, ummadda dhammaan jannay geli doonaan, ilaa man aba, qofka iska diida mooyeene. Waa la yaaba, yaa janna diidi? Qaalu waxay dhaheen: ya rasuul Allah, waman yaaba, oo yaa diidi? Qaala: man ataacanii, qofkii adeeca, dakhala aljanna buu geli, waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, waa diida. Haddi wuxuu leeyahay war dariiqii jannada waa kane mar, ninka subul iyo waddooyin xun ku leexda waa qofka iska diiday. Daacadaasna waxaa weeyaan alkitaabu wasunna, ictisaab cala alkitaabi wasunna ku jiraaye. Xadathana Maxamed bnu Cubaadata akhbarana Yaziid ibnu Haaruun wey xadathana Saliim ibnu Xayaan wa athna caleyhi, waa ammaanay sheekhiisa Sulaymaan, Saliim buu ammaanay, ka wax ammaanay waa Yaziide. Qaala xadathana Saciid bnu Maynaa. Waad hadasheen, maxaan ka tegey? Cali bn Cabdillaahi ya intii hore sax miyahed? Maxamed binu Sinaan sanadkii u dambeeyey sooma ahayn? Kii u dambeeyey xadathana Maxamed binu Sinaan sooma ahayn? Labadaba uu ka horreeyey. Hadeena hadda hadasheen miya? Ka daba tag waayo wal waaye aan raadino. Muxuu yidhi? Xadathana Aadam binu Iyaas buu ka sii horreeyaa. Dib u raac marka baabuliqtidaai bisunani, baabu iqtidaai bisunani rasuuli illaahi. Kadib waxaa ku xiga xadathana Camr binu Cabaas oo kuma xigo.
Waayahay, xadathana Camr bin Cabaas oo xadiidka baabka ku xiga maaha. Ya aniga baabka waxaa igu xiga xadathana Camr bin Cabaas, kaas waxaa ku xiga Cali bin Cabdillaahi, Cali bin Cabdillaahi can Sufyaan miya? Haddaan arkay, bes haddaan helay meel sharax uu iska dhex galay. Xadathana Cali bin Cabdillahi xadathana Sufyaan qaala sa'altu Alacmash baan weydiiyey, faqaala can Zayd bin Wahbin samictu Xudayfa yaquulu xadathana rasul sal slam ana alamaana nazalat min asamaa, cirkay ka soo degtay, fii jadri quluubi rijaal, ragga qalbigooda ku degtay. Wanazla qur'aanu baa soo degay oo caddeeyey, faqara'uu qur'aan bay akhriyeen ka barteen, wa calimuu min asuna ay ka barteen. Xadathana Aadam bin Abi Yaas xadathana Shucba akhbarana Camr bn Mura samictu Mura Alhamadani yaquul qaala Cabdullahi wuxuu yidhi ina axsana alxadiidi kitaab ullah, wax xadiidoo lagu hadlo kitaabka Ilahay ugu wanaagsan, wa axsana alhuda hadyi, hadyina iyo hanuunna waxaa ugu wanaagsan hadyu Muxamed, Muxamed hanuunkiisi iyo dariiqiisi iyo manhajkiisi. Wa shara alumuuri, umuurta waxaa ugu shar badan muxdathaatuha, waxa gadaal lagala imaadeen shareecada iyo kitaabka sunnada midna ku jirin. Wa inamaa tuucaduuna, dadoo waxaan iniya wahaya laatin waa imaan doonaa, wamaa antum bimucjiziin, ilahayna ma cajisgelin maysaan oo ka fakan maysaan. Intaas isma raacsana. Kadib waxaa ku xiga xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan xadathana Zuhriy can Cubaydillaahi, wixii aan ka booda ii sheega marka aan marayaba, can Cubaydillaahi can Abi Hurayra wa Zayd bn Khaalid qaala waxay dhaheen kunaa cinda nabiy sal slam, nabiga agtiisaan joogay, faqaala wuxuu nabigu yii laaqdiyana baynakuma bikitaabi illahi baan u kala xukumi. Xadathana Moxamed bnu Sinan xadathana Fuli xadathana Hilaal bin Caliy can Cataa bin Yasaar can Abi Hurayra ana rasul sal qaal kula ummati sokaan akhrina makan caado maan lehna kuna noqon. Xadathana Maxamed bin Cabaad akhbarana Yaziid bn Haarun xadathana Saliim bnu Xayaan wa athna calayh xadathana Saciid bnu Mina qaala xadathana aw samictu Jaabir bn Cabdillah baa maqlay yaquulu leh jaa'at malaa'ikatu, malaa'ig baa timid ila nabiy bay u timid, waa malaku Jibriil iyo Mikaa'iil, wa huwa naa'imu, nabigoo jiifay soo ag fadhiisteen. Faqaala bacduhum, qaarkood baa hadlo waxay dhaheen inahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacduhum, qaarka kala hadlo waxay dhaheen ina alcayna isha naa'imatun jiiftee, walqalbu qalbigu yaqdaan waa soo jeedaa. Ambiyadoo dhan baa saa ahayd, qalbigooda ma saaxan jirin. Faqaaluu waxay dhaheen ina lisaaxibikum, saaxiibkiinan hurda, haadaa ee kana maalan tusaaluu leeyahay u sameeya. Qaala fadribuu lahu mathalan, bal tusaale u sameeya isaga iyo isku isgarab dhiga dadka. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay dhaheen inuu naa'imu waa hurdaaye. Wa qaala bacduhum, qaar kale waxay dhaheen ina alcayna ishaa naa'imatun hurdee, walqalba yaqdaan waa soo jeedaa. Faqaaluu waxay dhaheen mathaluhu, tusaalihiisu ka mathali rajuli, nin buu la mid yahay, banaa daaran guri dhistay, wa jacala yeelay fiihaa daarti gudaheedii markuu bogay ma'dubatan weliimo. Markuu guriga bogay yiri waan faataxa marana waan ducaysan buu yidhi, weliimaan samaysan buu yidhi. Markaasuu wuxuu dhex dhigay ma'duba, weliimo iyo weelo raashin iyo alaab ka buuxda ayuu dhex dhigay. Wa bacata daaciyan, qof dadka u yeeryeeruu diray. Faman ajaaba daaciya, qofkii la diray ninkii soo yeelo oo soo raaco, dakhala daara, gurigii buu soo geli, wa akala wuxuu cuni min alma'duba, weliimadii cuntadii iyo sabtina waa cuni. Waman lam yujibi daaci, qofkii yeeraya qofkaan sooba ajiibin, lam yadkhul daara, guriga soo geli mahayo, walam yakul min alma'duba, xeerada iyo alaabtaa meesha taalaana cuni mahayo. Faqaaluu waxay dhaheen awiluuha, waa sarbeeb waxaad ku hadasheene, awiluuha u fasira, lahu yafqahu, ha fahmee u fasira. Faqaala bacduhum baa wali waxay taagan yihiin inahu naa'imun waa hurdaaye. Wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatun, ishaa jiiftay, walqalba yaqdaan. Faqaaluu waxay dhaheen fadaaru, daarta la sheegi horto, aljannatu waa jannadii. Wadaaci, qofka jannada dadka ugu yeerina, Muxamadun wey sal slam. Faman adaaca Muxamadan, ninkii Nabi Maxamed adeeca calayhi salaam iyo dacwadiisa yeero, wuxuu amray ama faray ama ugu yeeray dadka qaataa, faqad ataaca Allaha, ilaahay buu adeecay. Ilahay qofkii adeecana jannadii buu geli waana cuni. Waman casaa Muxamadan, ninkii caasiya Nabi Maxamed alayhi salaam iyo dacwadiisa iyo yeeridiisii, faqad casa Allah, ilahay buu ku caasiyey, janno geli maayo. Wa Muxamadun sala allahu alay slam, Nabi Maxamed faraqa, wuxuu kala geeyey bayna naas, dadkii buu kala geeyey oo dacwadiisii diintii uu keenay iyo waxyigii iyo shareecadiisii dadkii laba fariiq bay noqdeenoo kuwana waa diideen, kuwana waddadii saxdaa bay qaadeen. Labadaa mahadhow loo kala baxaya, naar iyo janna lagu kala dareeri. Faraqa farqun way jirtaa riwaayooyinka qaar, farqun kala geeyo wey bayna annaasi. Qaala almusanif xadathana Abu Nucaym, taabacahu ku jirta, taabacahu Qutayba can Leyth miya, can Khaalid can Saciid bin Abi Hilaal can Jaabir qaal kharaja calayna nabiyu sala allah alay wasalam. Intaas sooma. Qala xadathana Abu Nucaym Fadl bin Dukan xadathana Sufyan can Acmash can Ibrahim can Hamaam, Hamaamkan waa ina Xaari wey, Hamaam bnu Xaari, can Xudayfata bn Yamaan qaala yaa macshara alquraa, quraada ideelkeedow, meelaad joogtaan quraayow dhammaantiin dhegaysta, istaqiimuu, toosnaada, waddadaa wanaagsan ku toosnaada ee qur-aanka ah. Faqad sabaqtum, waad dhaqdeen dadka, waad ka hormarteen, sabqan dhaqitaan, baciidan fog baad dadka ka hormarteen, dadkaad ka hormarteen, laakiin toosnaan baan inaga rabaa iyo ku dhaqan. Fain akhadtum, haddaad saqaadataan ood u leexataan, yamiinan midig wa shimaalan bidix haddaad fiirisaan idinkoo qur-aan inana siiyey, laqad dalaltum dhunte, dalaalan dhumid, baciidan fog baad dhunteen.
Adoo Qur'aan lagu siiya hadaad meel kale aado oo wax kale wax moodo. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, xadathana Abu Usama can Burayd can Abi Burdata can Abi Musa can Nabi sal slam qala: inama mathalii, tilmaantayda, wa mathalu man maa bacahanii Allahu bihi, wuxuu Ilahay ila soo diray oo diina, tilmaantaanada ka mathali rajuli, nin oo kalaan ahay, ataa qowman, dad u yimid, faqaala uu yidhi deena ninkii: yaa qowm, qowmkaygiiow, inii ra'aytu ljeysha, ciidankii cadow waan arkay, bicaynaya, indhahaygaana ku arkay, wa inii ana nadiiru, digaan inii ahay, alcuryaanu qaawan, fannajaah fannajaah, war badbaada oo kaca oo qaxa aad badbaadaane. Fa ataacahu waxaa yeelay daa'ifa, koox, min qowmii ka mida, faadlajuu Guure, faindalaquu tagay calaa mahlihim, tartiib bay meel fiican tageeno, fanajow badbaade. Wakadabad waxaa beenisay oo waxba ma sheegaysid yidhi daa'ifatun, koox, minhum kamida qoomkii, fa asbaxuu way waabariisteen makaano, meeshoodiiba iyagoo waaga ugu barya fadhiya. Fasabaxahum waxaa ku fadhiista oo ku waabariistay aljeyshu cadowgi, ciidanka cadowga, fa ahlakahum waa halaagay, wajtaaxahum weli waa tirtiray. Fadalika mathalu man, tilmaanta waxaa weeyaan aniga, mathalu man, qof tilmaantiis oo kale weeye, ataacanii, ani adeecay oo deena badbaado, naar ka badbaaday, fatabaca raacay maa ji'tu bihi, waxaan la imaaday, kaa naar waa ka badbaadaya cadow. Wamathalu man casaanii, qofka aniga caasiyay tilmaantiis weeye ka kalena, wakadaba beeniyey bima ji'tu bihi, waxaan la imaada, min alxaqi, xaqa, kaasna cadow baa ku fadhiistay iyo naar. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Uqayl can Zuhriy qala akhbarani Cubaydullah bn Cabdillahi bn Cutba can Abi Hurayra qaala: lama tuwufiya rasuulu llah, markii nabiga la oofsaday calayhi salaam, wastukhlifa Abu Bakr, la khaliifay oo la magacaabay oo lala beecooday bacduhu gadaashiis, wa kafara ay gaaloobeen man kafara min alcarab, wixii carab ee gaaloobay. Qaala Cumar liabi Bakr, wuxuu ku yidhi, hadduu yidhi Abubakr waan dagaalami, kayfa tuqaatilu nnaas, seed oola dagaalamaysa kuwan zakada diida tawxiidsanaya, waqad qaala rasuulullah, isagoo nabigu yidhi calayhi salaam: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah, faman qaala, ninkii dha laa ilaha illa Allah, casama minii maalahu, xoolihiisa ayuu iga ilaaliyey, wa nafsahu, naftiisana waa ilaaliyey, ilaa bixaqihi, laa ilaha ila Allah, xuquuqdeeda inuuba markaasi laga rabo mooyeene, wa xisaabuhu cala Allah, wixii daahirkaas hadduu hagaajiyo, xisaab baatinkaana Ilahay baa xisaabaya. Xadiiskaasoo nabiga ma dhihin buu yidhi Abubakar. Cumar baa dhahaya Abubakarow. Faqaala Abubakar wuxuu yihi: wallahi la uqaatilanna, waan la dagaalami, man faraqa bayna asalaati wazakaat. Adiga xadiis baa soo akhrisay, laakiin aniga ficilkii nabiga iyo waaqicii iyo dhaqankii lagu noolaa in salaadiyo zaka isku si loo maamulo ayaan ana daliishanaya. Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaat, qofka kala geeya, fa ina azakaata xaqulmaal, maalka xaqa lagu leeyahay way zakadu, sida salaada badanka iyo jidhka loogu leeyahay. Wallahi loo manacuni haddii ii diidaan kada waxaas kada buu yidhi. Marka waa imaan doonta kadaada. Kaanuu yu'aduunahu, ay siin jireen, ilaa rasuulillah, xoola ay nabiga calayhi salaam u keeni jireen, nabigana uu qaybin jiray, hadday wax ka reebaan ilaa rasuulillah ay u keeni jireen, hadday ka haraan, laqaataltum, waan kula dagaala, calaa mancihi, reebidiisaasi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: fawallahi ma ahaanin, fawallahi baan ku dhaartay, ma huwa, xaalku ma aha, ilaa an ra'aytu Allaha, waxaan arkay in Ilaahay qad sharaxa, ku waasiciyey, sadra Abi Bakr, Abubakr xabadkiisa, lilqitaal. Abubakar inuun ka labalabaynaynin, nin degan oon ilduuf iyo fudeed qabinna wuu ahaa, inuu marka ku sharxay qalbigiisa ayaan arkay, lilqitaali, dagaal. Facaraftu, waxaan gartay, annahu alxaqu, xaq inuu yahay wuxuu dadka ugu yeerayo. Qaala Ibnu Bukayr Cabdullaahi can Laythin canaaqan, ceesaan hadday reebaan, wa huwa asax. Kadaada riwaayada tiri in la caddeeyo canaaq la yidhaahdo yaa ka asaxsan. Xadathana Ismaaciil, xadathana Ibn Wahbin can Yunus can Ibni Shihaabin, xadathana Cubaydillah bn Cabdillahi bni Cutba ana Cabdullah bn Cabaas radi allahu canhuma qaal: qadima Cuyeynatu bnu Xisn baa soo galay ibn Xudayfata bn Badr, fanazla calaa ibni akhiihi, wuxuu ku degay wiil uu walaalkii dhalay oo la yidhahdo Alxur binu Qays binu Xisni, oo kamida madaxdii Cumar uu la tashan jiray ayuu kusoo degay gurigiis. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa ninkan Xur la yidhaahdo min annafari aladiina, kooxda, yudniihim Cumaru, Cumar uu soo dhoweyn jiray. Wa kaana alquraa, dadka qur'aanka yaqaana, asxaaba majlisi Cumar, Cumar majliskiisa dadka fadhiya ay ahaan jireen. Wa mushaawarati, uu la tashado, kuhulan, kuwa garmadow oo dhexdhexaad ha aadaano, kaanuu ahaadeena oo shubaanan, dhallinyaro ahaadeena, ninkii qur'aanka yaqaano wax fahansan oo dhan waa soo dhawaysan jiray. Faqaala Cuyaynaha wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay Xorow, walaalkii wiilkiisa Xorow, hal laka wajhun, weji ma ku leedahay, cinda hada alamiir, amiirkan Cumar la yidhaahdo agtiisa, fatasta'dinu lii caleyhi, maiga idan weydiin aan u gale eh? Qaala wuxuu yidhi: saasta'dinu laka calayhi, waan kuu idan weydiin doonaa. Qaala Ibnu Cabaas: fasta'dana licuyayna, duqii Cuyaynaha buu u idan weydiiyey, adeerkay baa ku raba inuu ku arko. Falamaa dakhala, markuu u galay, qaala wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, ayuu ka bilaabay, amiir almu'miniin iyo ma jirto, hiihina waa ku daray iyo goodi. Wallahi waa ku dhaartay, maa tucdiina, nama siisid, aljazla, xoolo badan, walaa taxkum, ma xukuntid, baynana dhexdaanada, bilcadli, cadaalad kuma xukuntid. Gaaladii baa arrintaas aqbalin oo ogolaatay inuu cadaalad wax ku maamuli jiray, cadaalad wax kuma maamushid ayuu yidhi. Faqadiba Cumaru, Cumar waa carooday, waxaan qabanin baa lagu yidhi. Xataa hama, wuxuuba hamiyey, bian yaqaca bihi, inuu ku dhaco edbiyo ayuu damay odaygii caraabigaha. Faqaala Alxur baa ka gaaray: yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacala, Ilahay, qaala linabiyihi, nabigiisa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, saamaxaadda qaado, waamir bilcurfi, wanaagga dadka far, wa aarid can iljaahiliina, jaahili iyo cantarbaqashkiisa iyo afxumadiisa iskaga jeedso ayaa Nabi Maxamed lagu yidhi. Wa ina haadaa, odaygan adeerkaya, min aljaahiliina buu ka mid yahay, iska daa. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa jaawazaha Cumaru, Cumar aayaddii la akhriyay maba sii gudbin, xiina talaahaa calayhi, markuu Xor ku dul akhriyey. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, Istaag badane cinda kitaabillaahi buu istaagi jiray, midig iyo bidixtoona bareegu halkaas ku reebi ku celin jiray. Wixii loo sheegay aayad ba haddii la sheego, wax kasta uu maaganaa waa ka istaagi jiray. Mar dhow baa soo maray isagoo Kacbada laga istaajiyey inuu maarata wax kala baxo ama xoolihii uu sadaqeeyo. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata can Malikin can Hishaam bni Curwata can Faatima binti Lmundir can Asma binti Abi Bakr radi allahu canhuma annaha qaalad, waxay tidhi: ataytu Caaishata, aan u imaaday, xiina khasafat ishamsu, markii qoraxda madoobatay, wannaasu qiyaamu, dadkoo tuuran oo taagan oo salaad tukanaya, wahiya Caaishana qaa'imatu tusalli, waa tukanaysaa. Faqultu waxaan: maa linaas, dadka maxaa ku dhacay? Fa ashaarat biyadiha, gacanta intay ishaartay, naxwa sama, xagga cirka ayay farta ku fiiqday. Isbeddelkana la tukanayaa waa arrin dhacday oo kusuuf baa dhacay. Salaad markaa waa lagu cararaya, fafiruu ila Allah, salaada lagu wastaciinu bisabri wasalaa. Markii wax dhibaato iyo isbeddel u dhaco, salaadaha iyo cibaadada iyo daacada iyo jamaacada lagu cararo wey. Faqaalat, waxay tihi: subxaana Allah. Intay raacisay Caaisha weye, intay subxaan Allah tiri farta fiiqday. Faqultu waxaan: aaya ma aayaddana loo tukanaya oo Ilahay nagu amray? Qaalat bira'siha, madaxay ishaartay, an nacam, haa. Falama insarafa rasuulullah, markuu nabiga ka gadoomay sal slam salaaddii uu tukaday, salaat lkusuuf dheer, xamid Allah, ilahay buu ku xamdiyay, wa atnaa calayhi, waa amaanay. Uma qaala: maa min shayin, wax ma jiro, lam arahu, aanan arkin, ilaa waqad ra'aytu, waan arkay, fii maqaamii, meeshan aan taagnayn salaadda ku jiray, wax walba waa lay tusay, xata aljannata, jannadii, wanaara, naarti baa la ii tusay. Wa uxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum idinka dadow tuftanuuna, inaan imtixaami doono, fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda imtixaan ka dhici doona iyo su'aal weydiin, qariiban, wax u dhow, min fitnati dajaal, Masiixu Dajaal fitantiisa iyo imtixaanka dadka ku qabsaday oo kale ayaana dhici doona qabriga. Fa ama almuminu, qofka muminka, walmuslimu, qofka muslimka, laa adri aya dalika qaalad ay tiri Asmaa buu leeyahay, yuu leeyahay Curwe, labadaa midkay tiri. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Muxamadun. Markii nabiga la hordhigo la dhaho ninkan ma garanaysaa baa Nabi Maxamed alayh salam baana na hordhigaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Muxamadun, waa Muxamed muminkii, ja'anaa bilbayinaati, aayado cadcad iyo nusuus iyo xujooyin cadcad buu noola yimid, faajabnaahu, ka ajiibna oo ka aqbalnay. Fa yuqaalu, waxaa lee: nam, iska saaxo, saalixan, xaalaad wanaagsan tahay, calimnaa, ogaanay, annaka muuqinun, mid iimaansan oo yaqiinsan inaad tahay, qalbigaada wuxuu ku jira baad ku dhawaaqday, mu'min inaad tahay baan ogaanay. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii daahir iyo baatin iskhilaafsanaa, ow ilmurtaabu shakilow, laa adri, ma ogayo dalika qaala Asmaa ay tiriya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markii la weydiiyey su'aashaasi, ninkan ma garan? Laa adri, ma garanayo, samictu naas, dadkaas maqli jiray, yaquuluuna shayan, ayagoo wax sheeg sheegi, faqultu, waan iska dhihi jiray. Saasuu leeyahay, waa munaafiqi, walciyaadu billah. Xadadana marka imtixaan weyn oo culus wey. Xadadana Ismaaciil, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti weeyaan miduu Ilahay Qur'aan ku sheegay, qowlkii thaabitka, fi lxayaati wa fi alaakhira, wayudil llahu aalimiin, wayudil llahu aalimiin wayafcal Allah ma yasha. Xadadana Ismaaciil, xadadana Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra can Nabi sal slam qaal: dacuunii ma taraktukum, waxaan anigaba ka tagay oon idiin sheegin bannaanka iga mara. Inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadka inaga horrey waxaa halaagay su'aaluhum, su'aashooda faraha badneed, waxaan loo baahnayn oon dhicin oo waaqic ahayn ayay weydiin jireen. Wakhtilaafahum, waxay khilaafi jireen, calaa ambiyahum, haddana wixii markii la keeno way khilaafi jireen. Fa idaa nahaytukum, haddaan inaga reebo, can shayin wax, fajtanibuuhu, ka hara dhammaantiis. Wa idaa amartukum, haddaan ina amro, biamrin amar, faatuu minhu, kala imaada, ma stadactum, intaad kartaan, idabtaa yeesha. Marka waxaa la rabaa wixii lagu amrayna qaado, wixii laga reebayna ka har. Su'aalaha aan macnaha ku fadhinin ee iftiraadiga ah, waxa hadduu dhaco see la yeeli iyo arrimahaasay markay qaarkood culamada ku fasireen, saasay ku fasireen, iyo waxyaalaha aan faa'iido weyn ku jirin ama tacanudka ahayn, faa'iidaba loola jeedine si kale laga wato. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yukrahu, waxaa la nacaa, min katrati su'aali, su'aasha faraha badan waa la nacay, wa takallufi maa, shay in la isku kallifo, laa yacnihi, qofka aanan anfacaynin, wax asagaba aan uunan shaqadiisaba ahayn, laa yacnihi, inuun isku kallifin. Wa qowli llahi tacala: laa tas'aluu can ashyaa, waxa weydiinina, in tubda lakum, haddii inii muujiya, tasukum, ina xumayno hadhow ka walbahaaraysaan, ha weydiinina. Su'aalaha hadhow haddii lagaaga jawaabo aad ka xumaanayso, marka hore baa isku weydiinin, asalkii iyo baraa'adii iskaga sugnow. Xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almaqri qaala xadaana Saciid ibn Abi Ayuub weeye, xadaana Cuqayl ibn Abi Khaalid can Ibn Shihaab Zuhri can Camr bn Sacd bn Abi Waqaas can abihi an nabi sal qaal: ina acdama almuslimiina jur'an, muslimiinta kuwa ugu weyn jurman xagga dembiga iyo ijraamka, man waa qofka ugu dambiilasan sa'ala weydiiyey, can shayin waxbuu weydiiyey, lam yuxaram, aan la xarimin, fa xurima, la xarimay, min ajli mas'alati, su'aashiisa daraaddeed. Wax iska xalaal ahaa oo dadku iskaga dhaqmi jireen yuu su'aal dhex dhigay oo yidhi: waxaa ka warrama. Markaasaa waa xaaraan la yidhi dan. Marka dembi weyn buu qofka la yimid, liannahu albalaa muwakalun binutqi wey, inuu hadlo ma ahayn, shib inuu iskaga ahaado, asalkii iyo baraa'adii inay wax walba alaslu fil ashyaa alibaaxa inuu haystaa la rabay. Asalka shayaasha waa bibaaxa wey. Xadadana Isxaaq ibnu Mansuur, xadadana Cafaan ibnu Muslim qaala xadadana Wuhayb ibnu Jariir, xadadana Muusa bnu Cuqba, Wuhayb bnu Khaalid, xadadana Wuhayb bnu Khaalid, xadadana Muusa bnu Cuqba qaala samictu Abaa Nadar yuxadith can Muslim bni Saciidin can Zayd bni Thaabitin ana nabiya sala allah alay wasalam ittakhada xujratan, qowlad yar oo darin saa loo soo qoolaafiyey ayuu nabigu samaystay, fii masjid masaajid dhexdiis, waa bil Ramadaan, min xasiirin, darin ka samaysan iyo geetimireed laamaheed. Fasallaa rasuul lah, waa tukaday, fiiha layaaliya, habeenna, xataa ijtamaca ilayhi naas, dad baa ku soo aruuray oo la tukaday.
Uma faqaduu, habeenkii dambuu nabiga calayh salaam u soo bixinba. Faqaduu way waayeen sawtahu, sawtkiisii iyo salaadiisii, leylatan habeen bay waayeen. Fadanuu waxay u maleeyeen annahu qad naama, inuu iskaba saaxday. Fajacala bacduhum, qaarkood waxay guda galeen yatanaxnax, inuu xiximsan xixim u leh, liyakhruja ilayhim, soo ugu soo baxo. Faqaala nabiga wuxuu yihi markuu waaga baryo salaadda u soo baxay: maa zaala bikum, kama zuulin xaggiina, alladii ra'aytu, waxaan u arkaayey, min saniicikum, sancadiinna, inaad ii baaqayseen, waa ina maqlayo bulaabayseen, xataa khashiitu, waxaama ka baqay, an yuktaba calaykum, in inagu dul qoro oo salaatu taraawiix waajibban inaga dhigaan ka baqay. Walow kutiba calaykum, haddii inagu farad yeeli lahaana, maa qumtu bihi, oo mayna qumteen. Fasalluu ayuha nnaas, dadoo iska tukada, fii buyuutikum, guryihiina salaada sunnada ah, fa ina afdala salaati almar'i, qofka salaadiisa waxaa ugu fadli badan, fii beyti, gurigiisa inuu ku tukadee, ila salaata almaktuuba, salaada faradkee la farad yeelay mooyeene. Oo middaa iyadu masaajidda lagu tukanaya ragga. Wuxuu leeyahay xaafid ibn Xajar, Isxaaq ibnu Mansuur weeyaan. Xadaanaa Isxaaq hadduu ku dhaho Bukhaari waa Ibnu Mansuur, laakiin hadduu yahay Ibnu Rahaweyhi wuxuu ku dhihi lahaa akhbaranaa Isxaaq, saasuu leeyahay. Waa diqada xaafid ibnu Xajar weeyaan iyo xifdigiisa. Xadaanaa Yuusuf bnu Muusa qaal xadaana Abu Usama can Burayd bin Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaal su'ila rasuulu llahi sal slam, waxaa la weydiiyey can ashyaa, waxyaalo kariha uu nacay, su'aalo aan loo baahnayn. Falamaa akharuu caleyhi, markay ku badiyaan masala su'aashii, qadiba, waa cadhooday nabigu, wa qaala saluuna, bal weydiiya waxaad rabtaan. Faqaama rajulu, nin baa kacay, faqaala ya rasuula, man abi, aabbahay waa kee? Qaala abuuka Xudaafa wey. Waa kii aabbihii lagu abtirinayay unbaa waswaaska iska saar bari. Uma qaama aakharu, ku kalaa kacay, faqaala ya rasuula, man abi, aabbahay waayo? Qaala abuuka Saalim mawlaa Shayba. Falamaa ra'aa Cumar, markuu arkay maa biwajhi rasuulillah, wejiga nabiga waxaa ka muuqday cara ah, min alqadabi caraa markuu arkay, qaala wuxuu inaa natuubu ila Allahi caza wajal, ilahay baan u toobad keenayna, radiina billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allah alay slam nabiya. Waa kii dhihi jiray nacuudu billahi min shari alfitan. Bukhari waa kii baabaystay oo yidhi atacawudu min shari alfitan. Xaddathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki, xaddathana Abu Cawaanat Alwadax, xaddathana Cabdilmalik can Waraad katib Almugiira qaala kataba Mucaawiyatu ila Almugiira, warqad u qoray: uktub, iisoo qor, ilaya aniga Mucaawiya haddaan ahay Mugiirow, iisoo qor maa samicta min rasuulillah, waxaad nabiga ka maqashay oo xadiid iyo cilmi ah. Fakataba ilayh, wuxuu qoray ina nabiy Allahi sal slam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, fii dubri kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, ayuu ku ducaysan jiray. Wa kataba ilayh, wuxuu kaloo u qoray oo ugu ziyaadiyey annahu kaana yanhaa, nabigu wuxuu reebi jiray, can qiila wa qaala, waxaasaa la yidhi. Amiir buu ahaa ila Mucaawiye, wararka ku tira kuteenta madax baa tahay, ha qaadanin. Wakadrati su'aali, su'aasha faraha badan, wa idaacati almaali, xoolaha la dayaco meelaha munaasiban lagu bixiyo, badakh iska ilaali haddaad tahay nin boqor oo maal fara badan gacanta ku jirto, xoolaha dayicin. Wa kaana yanhaa, wuxuu reebay, can cuquuqil ummahaat, hooyooyinka in lagu caasiyo, wa waadil banaati, gabdhaha nolosha lagu xabaalo, wa mancin, in la diido wixii lagugu lahaa xuquuq ahaa, wahaatin, inaad dalabto waxaad xaqba u lahayn oo keena tidhaahdo, waxaasoo dhan waa la iska reebay. Xadana Sulaym bn Xarb, xadana Xamaad bn Zayd can Thaabit can Anas qaal kuna cinda Cumar baan joognay, faqaala nuhiinaa can atakaluf, waxaa naga reebay takaluf. Takalufka waxaa weeyaan atashadud fi gayri mawdici tashdiid, meel aan waxaan adeeg ku jirin oo laguba dirsanin inaad farha la gasho ood isku adkayso ayaa la yidhahdaa. Aayad qur'aana la weydiiye, waxaa la faakihatan wa abba, waxay dhaheen carafnaa faakiha, waan garanay, abban maxaa loola jeedaa? Markaasu wuxuu yidhi nuhiina can takaluf. Takaluf weeyaan saa ku soco. Abanta waxaa la yidhi alyaabis min alfaakiha ayaa lagu fasiray. Xadaثna Abu Lyaman Xakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb can Zuhri waxadathanii Maxamuud bnu Ghaylaan qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Zuhriy akhbarani Anas bn Malik ana nabiy sal slam kharaja, waa baxay, xiina zaaqat ishamsu, qoraxda markay iilata, duhur la gaaray, fasalla duhra buu dadku tujiyey. Falama sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama cala almimbari, mimbarkii buu ku istaagay, fadakara saaca, saacadda qiyaama ka sheekeeyey. Wadakara, wuxuu nabigu sheegay, ana bayna yaday, horteeda, umuuran inay ka horreeyaan cidaman waaweyn. Uma qaala wuxuu man axaba, qofkii jeclaan, yas'al, inuu weydiiyo, can shayin, bal qofkii su'aal in badan bay weydiiseen, su'aalaha loo baahnayn, bal su'aal i weydiiya, falyas'al canhu, ha weydiiyo. Fawallahi waan ku dhaartay, laa tasaluuna, ima weydiisaan, can shayin wax, ilaa akhbartukum, waa inii sheegaya, bihi sheega, maa dumtu, shardayse, maa dumtu fii maqaami haada, meeshan intaan taagnahay waxaad i weydiisaan waan iga jawaabi. Qaala Anas baa wuxuu yidhi faaktara naasu lbukaa, dadkii baa oohintii badiyey, saxaabadii waa ooyeen, nabiga caradiisaasi ka naxeen ama cadaab soo degaa. Wa aktara rasul lah sal slam, wuxuu badiyey ku celcelin, an yaquul, inuu yidhi saluunii, weydiiya haddii. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi qaala faqaama ilayhi rajulu, nin baa kacayo, faqaala yidhi ayna madkhalii ya rasuul Allah, xaggeen geli doona haddaan dhinto? Qaala nabig wuxuu annaaru, naar baad geli doontaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ninkaa fiir waxa ku dhacay, naar baad geli doontaa baa la yidhi. Laa tasaluu can ashyain tubda lakum tasuukum. Faqaama Cabdullahi bnu Xudayfa saana kacay, faqaala man abii ya rasuul, aabahay waa kuma? Qaala abuuka Xudaafa, Xudaafa ku dhalay. Qaala kay kalaan soo marray. Uma aktara, wuxuu badiyay nabiga yaquul saluunii saluunii. Markaasuu isxajin waayey Cumar. Fabaraka Cumaru, Cumar baa jilbaha ku fadhiistay, calaa rukbatayhi, labada lowbuu ku fadhiistay, tawaaduc iyo edeb iyo ardayga sida laga rabo sheekhiisa. Faqala wuxuu yidhi radiina billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sal slam rasuula ayuu yidhi. Qaala fasakata rasuulu llah, nabigu waa aamusay, xiina qaala Cumaru dalik, hadalka markuu ku hadlay waa qaboobay. Uma qaala rasul lah wuxuu sal slam awlaa awlaa ayuu yidhi, aqrab Maa tuucaduun, wixii inii yaboohayay yaa inii soo dhowaaday, wixii inii yaboohayay awlaa laka fa awlaa, soo awlaa bimacnaa qaruba maa kuntum tuucaduun, wixii inii yaboohayay waa soo dhowaaday, waa sigateen. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laqad curida calaya, waxaa lii bandhigay aljanna wannaar aanifa, mar dhow waa lii bandhigay, fii curdi hada alxaa'iti, darbigan dhinaciisa liisoo dhigay, wa ana usalli, anoo tukanaya. Falam ara kalyawmi, maanta oo kale ma arkin, fi lkhayri washar, shar iyo khayr intaan arkay maanta oo kale weligay ma arkin. Xadaana Muxamed Xadaana Maxamed bn Cabdiraxiim qala akhbarana Ruux bn Cubaada qala xadaana Shucba akhbaranii Muusa bn Anas qala samictu Anas bn Malikin qala qala rajulu ya nabiy Allah, man abi, aabbahay waa kee? Qaala abuuka fulan. Wanazalat ya ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Iska ilaaliya su'aalahan loo baahnayn. Xadaana Xasan bnu Sabaxin qala xadana Shabaaba qala xadana Warqa ibnu Cumar Alyashkuri can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan samictu Anas bn Malikin yaquul qala rasulu lah sal slam. Shabaabahaas ma Shabaab bin Cabdiraxmaan ba annaxwi. Samictu Anas bn Malik yaquul qaala rasul lah sal slam, wuxuu lan yabraxa naasun, dad ka zuuli mahayaan, yatasaa'aluuna, inay isweydiinayaan oo iyaga isku dhaqaaqi waswaas shaydaan intay wax walba weydiiyo iyo wax walba su'aali, xataa yaquuluu, ilahay ka dhahaan, hada allahu, ilahay garanayo, khaaliqu kulli shay, wax walba asagaa abuuray garanaya, faman khalaqa Allah, yaa ilaahay abuuray? Halkaasay gaarsiinaysaa su'aalaha iyo waswasada shaydaanka su u wado. Wuxuu nabiga ku daray faida balaqahu falyastacid billahi walyantahi. Qofka halka haddii la gaarsiiyo, la yidhahdo daatada ilahay la gaarsiiyo, ilahay yaa abuuray la gaarsiiyo, shaydaanku kugu rido, ilahay qofkaas intuu shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, ha ka haro, walyantahi. Riwaayo kale ha yidhaahdo aamantu billaahi. Riwaayo kale allahu axad allahu samad ha akhriyo. Xadaana Maxamed bnu Cubaydin, waswasada la iska akhriya shaydaanka qalbiga wax kaaga ridaayo. Maxamed bnu Cubayd bn Maymuun qaala xadaana Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can Acma Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Alqama bin Abi Waqaas can Mascuudin qaala kuntu maca nabiy sal slam fi xartin bilmadiina, meel beero ahoo kharaw ah ayaan nabiga la socday, wa huwa yatawakau, asagoo ku dangiya oo ku tukubaya ama ku cuskanaya, calaa casiibin, ullaan timireed laga sameeyey, geed timireed. Famara binafarin min alyahuud, koox reer yahuudeeda yaa soo maray. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay dhaheen, saluuhu, weydiiya, can iruux, Abulqaasim baa kanahe, ruux bal weydiiya. Waa masale wax ka jawaabi kara uusan jiro, ilaahay uu khaas la leeyahay. Ruux xaggee ku jirtaa, maxay tahay ruux markii la yidhi, xaggee ku jirtaa, say u eg tahay? Nacam, ya saluuhu can iruux. Wa qaala bacduhum laa tas'aluuhu, war hanagu weydiinina, laa yusmicukum, ina maqashiinin, maa takrahuun, waxaad necab tihiine, waxaad hadhow ka shallaytaan oo ka qoomamaysaan buu ku hadli doonaa. Faqaamuu ilayhi, kuwaa iscelin waaye, waa istaageen. Faqaaluu ya Abalqaasim xadinaa can iruux, nooga sheekee ruux. Faqaama, ma ruuxda nafta ku jirta bini aadamka mooy, allahu aclam. Faqaama, uu istaagay saaca xoogow, yandur, asagoo nabigu fikiraya, fiirinaya. Facaraftu, waxaan gartay, annahu yuuxa ilayh, in waxyi ku socdaan gartay buu leeyahay Ibnu Mascuud nabiga. Fataakhartu canhu, waan ka yar dib dhacay, gadaal baan ooga yar siqay, cadowgii xaggiisii baan ka yar istaagay, xataa sacida alwaxyu, waxyigii baa koray, yani malagii waxyigii u keenay waa dhoofay, waa duuray, waxyigii baa soo haray, loo waxyooday. Uma qaala, waa kan, wayasaluunaka can iruuxi, kuwan xunxun waxay ku weydiinayaan ruux. Qul iruuxu min amri rabbi, ruuxu waa umuurta rabbi uu la khaas yahay, cilmigiisa wax og uusan jirin alla mooyeen. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yar umaana cilmi inaga siiyey, cilmi yari baa ina dilaysa. Sidaad ruux u weydiin kartaan qof alla aan ahayn oo garanaya maba jirin. Baabaliqtidaai biafcaali nabiy, afcaasha nabiga in lagu daydo, ka aqwaalihi, qowlka nabiga iyo ficilka nabiga waa isku mid. Ficilka nabigu uu sameeyey waa sunna, waa lagu dhaqmi, waa la qaadan, wixii diin ahaan iyo dhaqan cibaado iyo uu qaato, wixii aan ka ahayn sijiya iyo abiica aan ahayn ay culamadu kala qaadaan. Waa masale culamadu ay tafsiiliso, fii baabi usuulfiqi baana lagu tafsiiliyaaye. Laakiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlka, qaar baaba ficilka hormarinaya, qaarna waxay leeyihiin ficilka ixtimaal baa gala, qowlkasta ma galo. Marka laakiinse in lagu dhaqmaayo ayadan qur-aanka inay soo gelaysaa, wamaa ataakum rasuul faquduuhu, iyo qowluhu tacala laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana, dayasho nabiga in lagu daydo ficilkiisa nabiga kamida waxa lagu dayanaya sala allah aleyh wasalam. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Sufyaan, Sufyaanka waa Thawri, can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal ittakhada nabiyu sala allah alay slam khaatama, fargashi buu nabigu samaystay, min dahab laga sameeyey dahab. Fatakhada annaasu, dadkina way samaysteen, khawaatiman, fargashiyo min dahab laga sameeyey. Faqaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi inii ittakhadtu khaataman, fargashi min dahab laga sameeyaan samaystay. Fanabadahu, markaasuu xooray, dadku arkaya, dahab dambe xiran maayo, raggo dhan waa loo diiday, waa tuuray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi innii lan albasahu, ma xiranay, abadan, weliga xiran mahayo. Fanabada annaas, dadkina waa tuureen, khawaatimahum, fargashiga nabiga alayh salam uu tuuray hadday arkeen, ayagana kuwoodii bay tuureen. Waa ficilkii nabiga, waxay ku dhaqmayaan, iska tuura muuna dhihin, ficilkiisa unbuu sameeyey, dadkana waa ku raaceen. Wa hada huwa alasl, asalku waa saa, waxaan takhsiis la sheegin oo nabiga khaas ku tahay aan la dhihin, nabiga alay slam waa laga dayan. Baabu maa yukrahu min atacamuqi, waxaa la nacay oo min atacamuqi ah, Tacamuqu waa tashadud iyo isku adkeen iyo in wax hoos loo sii galo aan loo baahnayn. Watanaasuci muranka iyo dooda, walquluwi ku xeel dheeraashaha fi cilmi, cilmiga lala imaado, cilmigii oo guluwi lala imaado. Quluwi waa mujaawasat lxaddi, qur-aanka iyo sunnada intaad ka baratay iyo fahamka shareecada intaa salafka laga qaatay un ku ekow, inaad mubaalaqa la timaado iyo guluwi baa la diidan yahay, ziyaado. Walguluwi guluwi fi diini, diinta oo wax lagu darana isaguna lama ogolo guluwi lala imaado, oo qofka daacadii wuxuuna la imaan karin inuu ku daraa guluwi kamida. Walbidac, bidcooyinka iyadana waa la diiday oo shareecada waxaan kamida lagu dara ah. Liqowli llahi tacala ba uu daliila uu yidhi: ya ayuha ahlkitaabi, ahlulkitaab, laa taqluu fii diinikum, diintiina ziyaada iyo guluwi hala imaanin, walaa taquluu ha dhihina cala allahi, alla korkiisa, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn hala imaanin, ha ku hadlina. Guluwiga marka wax allaala wixii aad ku darto ziyaadaha ama tanaduca ama cibaadaha haato ama oo dhan baa soo wada geli kara. Xaddathana Cabdullahi bn Muxamed, xaddathana Hishaam, akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra qaal qaala nabiy sal slam: laa tuwaasilu, ha xiriirinina soonka, waaga gobolkaba hadduu ku dhaco iska afur. Qaaluu waxay dhaheen: innaka tuwaasil, ama waad xiriirinaysaa maalinta kale kusi dartay. Qaala: innii lastu milakum, idinkoo kale miihi. Inii abiitu, waxaan baryaa, yudcimunii rabbii oo iquudiy wa yasqini, i waraabiyey. Falam yantahuu, kamaynan harin, can ilwisaali, xiriirintii. Qaala fawaasala bihim nabiyu sala allah alay wasalam yowmayni, laba maalmood buu nabigu la xiriiriyey iyo habeenadoodii, aw leylatayn, laba habeen. Uma ra'uu lhilaala, habeen bishii bay arkeen maalinta saddexaad. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yihi: low ta'ahara alhilaalu, bisha hadday dib dhici lahayd, lazidtukum, waan ii kordhin lahaa, kalmunaki lahum. Munaki iyo munakil oo laana labadaba waan soo marray. Munaki annikaaya, nikaayadu waa ciqaab, ciqaab baa ina marin lahaayoo waa ilaad iga hadhaan oo haddaad isku daydeen aniga inaad arrintaa igala mid tihiin waad arki laheedeen wey, waad arki laheedeen. Qaala xadaanaa Cumar ibnu Xafs qaala xadaanaa abi Xafs ibnu Qiyaad xadaana Acmar Sulayman xadaana Muslim, Muslimkaas ibnu Subeyxi weeyaane, Abu Duxa, can Masruuq ibn Ajdacin qaal qaala Caaisha waxay tihi radi allahu canha: sanaca nabiyu sal slam shayan, waxbuu sameeyey nabigu, tarakhasa fiihi, uu ruqsaystay, wax buu sameeyey Ilaahay u ogolaaday oo ruqso ahoo u bannaan fiihi. Watanazaha canhu, waxaa iska tanaasul ka istaagay qooman dad oo yidhi: maya, annaga nabiga calayh isalaatu wasalaam hadduu asaga uu ruqsada qaatay annaga ma qaadanayno, waxaan la imaanaynaa casiimadii. Oo xagee ku jira? Xadaanaa Cumar miya ibnu Xafs ibnu Qiyaatin qaal xadaana abi xadaana Acmad Sulayman xadaana Ibrahim Ataymi xadaana abi qaal khadabana Caliyu baa noo khudbeeyey calaa mimbarin, mimbar korkiis. Mimbarka waxaa laga sameeyey min aajurin, dhoobo la gubay baa laga sameeyey, aajur jilay. Wa calayhi sayfun, sayf buu korka ku watay Cali. Fiihi, seeftaa waxaa ku dhegan saxiifatun, warqad mucallaqa la suray, saa u suran. Faqaala wuxuu yihi: wallahi maa cindana min kitaab, ma hayna kitaab yuqra'u la akhriyo, ila kitaabullahi, kitaabka qur-aanka ee ummadda dhex yaalla mooyeene, wamaa fii hadihi saxiifa, waxaa warqadan ku qoran mooyeene. Fanasharaha, warqadii oo saa u duubneed ayuu kala fidiyey. Faidaa fiiha, waxaa ku qoran asnaanulibil, geela da'diisa, zakada hadday noqoto iyo diya hadday noqoto iyo. Waidaa fiiha, waxaa kaloo ku qoran warqadda almadiinata xaramun, waa xaram, min Cayr laga bilaabo buurta Cayr la yidhahdo ilaa kada laga gaaro, Thawr wey, kadaada waa Thawr, laba buurood is dhowrays. Faman axdaa, ninkii kusoo dara fiiha, magaalada Madiina gudaheeda, xadathan, wax bidco oon shareecada ogoleen, fa calayhi lacnatullahi, lacnada ilahi, walmalaa'ika wannaas ajmaciin korkiisa ahaato. Laa yaqbal allahu minhu, ilahay kama aqbalo, sarfan farad walaa cadlan sunno. Waidaa fiihi, waxaa ku qoran warqadda dimatu lmuslimiina, muslimiinta cahdigooda iyo ballantooda iyo magangelintooda, waaxidatun waa hal, yascaa biha, waxaa hirgelinaya adnaahumka ugu hooseeya, haween iyo carruur waxay ahaadaanba. Faman akhfara, ninkii buriya, musliman, qof muslima magantiisa qof ku jiray yuu buriya, u tallaabsada, u gacan dhaafay, facalayhi lacnatullah, lacnada ilahay korkiisa ahaato, walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu, ilahay kama aqbalaya, sarfan farad walaa cadlan sunnana ka aqbali maayo. Waidaa fiiha, waxaa ku qoran warqadda man waalaa, ninkii ka weli dhigta qooman dad bikayri idni mawaaliihi, sayidkiisa oon idmin, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadlan, kama aqbalayo. Qala xadaana Cumar bnu Xafs xadaana abi xadaana Muslim ibnu Subayx Abu Duxa can Masruuq ibn Ajdac qaala qaalat Caaisha radi allahu canha: sanaca nabiyu sal ly slam shay, wax buu samaystay, tarakhasa fiihi, u ruqsaystay, wuxuu ruqsaystay oo uu yidhi ruqsa ii tahay oo laga tegi karo adoo musaafir ahood afurtoo kale, adoo musaafira ood afurtoo kale, waa tarakhus weeye. Watanazaha canhu qowma, dad baa ka istaagay oo ka beri noqday oo yidhi: maya, annaga waan casiimadii baan ku soconaynaa, maalan soonka waan wadaynaa oo kale. Fabalaqa, ziyaado dheeraada oo nabiga calayh salaam uu ka gaabiyey ayaan la imaanaynaa bay ka dhignaan kartaa, taasuu nabiga oga carooday. Fabalaqa dalika nabiya, warkii baa nabiga gaaray calayhi salaam. Faxamid Allah, ilahay uu ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: maa baalu aqwaam, dad maxay xaalkood yahay, yatanazahuun, bannaankii istaagay oo ka beri noqon, cani shay shay asnacu ani aan sameeyey, waxani aan sameeyey oo afur oo kale ah ama salaad laga tegay sunno oo kale ah, arrimaha noocaasa dadka ka tanasuhaya le annaga kuma jiro oo casiimaan ku soconayna, dadka maxay rabaan? Maaniga cibaado badan yihiin oo Alla iga yaqaanaan. Fa wallahi baan ku dhaartay, inii aclamuhum billah, anaa Ilaahay ka aqaana, wa ashaduhum, oogu adag uguna daran, lahum khashya, ka cabsashada.
Cabsida Alle aan ka cabsado iyo cilmigii aqoontan u leeyahay ayagoo ma gaarsiisna. Marka tanaducaasi inay iska dhowraan wey. Xadaana Muxamed ibn Muqaatil akhbarana Wakiic can Naafic can ibni Cumara can ibni Abi Mulaykata can Naafic ibni Cumara can ibni Abi Mulayka qaal kaada alkhayiraani, labadii khayrka badneed, labadii imaam ee sayid ee qiimaha badnaa waxay ku sigteen an yahlika, inay halaagsamaan. Abu Bakrin wa Cumar weeyaane, inay halaagsamaan bay ku sigteen. Waa ka sidabatu lamaa qadima cala nabiy. Haye, waxbaan ka tegey sheekh, waase nimayo ha hadlina odaashaan waxaad moodi inaad. Xadaana Maxamed bn Muqaatil akhbarana Wakiic can Naafic can ibni Cumar can ibni Mulayka qaal, gaari aad u ordaya haddii bareega xoog loo joojiya see noqoni? Ya soo dabagadoon maayo, sanka dhulka saari, sidaasoo kale wey. Ayib, can ibni Abi Mulayka qaal kaada alkhayraana yahlika Abu Bakr wa Cumar lama qadima cala nabiy sal slam, markuu nabigu soo galay, markuu soo cala nabiy u soo galay wafdu Bani Tamiim, wafdigii reer Banu Tamiim markay nabiga u imaadeen, ashaara axaduhum, midkood baa wuxuu ashaaray bilaqrac bin Xaabis Alxandali, akhii bin Mujaashic ahaa. Nimankan odayaasha ahee socda een madaxba lahayn, aqracaan madax oga dhigna buu mid yidhi. Wa ashaara alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi bighayri, mid kale maya, aan Cuyeena maan ka dhigno. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi licumar, wuxuu ku yidhi inamaa aradta khilaafii. Abubakar Cumaroo wax kale ma jir, ani inaad khilaafto umaad rabtaa, waxaan dhaho umaad garab istaagi. Faqaala Cumar wuxuu ma aradtu khilaafaka, war inaan ku khilaafa ma rabo ee aniga saas ila quman. Fartafacda aswaatuhuma, sawdkoodii baa kor u kacay cinda nabiy, nabigana waa fadhiya calayhi salaam. Fanazalat, waxaa soo degtay ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum, sawdkiina kor u kacina fowqa sawti nabiy. Marka ilaa laga yirahdo an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun, camalkiina baa buri kara idinkood ogeyn. Arrimaha aad nabiga kor uga qaadaysan hadalka, camalkiina baa buri kara, waa sigteen. Marka qaala ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi, qaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi, fa kaana Cumar wuxuu ahaa bacdu, maalintaa kadib, walam yadkur Ibnu Zubayr muuna sheegin dalika arrinkan uu Cumar ku sheegi rabo can abiihi, aabihi, yani Abibakar kama sheegin. Ibnu Zubayr aabihii Abubakar sooma ahayn? Ya Ibnu Zubayr aabihiis, Cabdullahi ibnu Zubayr aabihiis, hooyadii Asmaa buu dhalay, hooyadii Asma ayuu dhalay. Aabbaha halkaas ku imaa awowiisa xagga hooye ah. Marka walam yadkur dalika arrinka Cumar uu ka sheegi rabo can abihi kama sheegin, yani Abubakare. Wuxuu yidhi Cumar wuxuu ahaan jiray bacdu, maalintaa kadib, idaa xadaa nabiya, markuu nabigu u sheegayo bixadiiin xadiid xadaahu uu u sheegi rabo, xadaahu wuxuu u sheegi jiray ka akhi siraari. Idaa xadaa nabiya bixadiid hadduu u sheegi rabo, xadaahu wuxuu ugu sheegi jiray ka akhi siraari, sir walaalkii oo kale asagoo ah. Sirtii baad moodaa inay walaala yihiinba, wax qarin bayna walaala yihiin. Akhi siraar lam yusmicu, ma maqashinayo, xataa yastafhima, ilaa nabigu ka fahansiin dalbo oo yira war maxaa tiri, war kuma maqlay, bali maqashii, war kor u yar qaad, ilaa uu dhaho. Nabiga calayh salaam warkiisa lama maqli jirin. Akhi siraar ayuu noqday. Siraarta iyo sirta iyo waxqarinta musaawir kii wax siraysanaya inuu walaalo yihiinba. Xadaana Ismaaciil qal xadaana Malik can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha um lmuminiin ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala fii maradihi, jiradiisi wuxuu yihi muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, yusalii binnaas, dadkaa tujiye. Abubakar amra yusalii binnaas, waa xanuunkii nabiga uu salaada tukan waayey. Qaala Caaisha waxay tihi qultu ina Abaa Bakr idaa qaama fii maqaamika, meeshaad istaagi jirta hadduu istaago, lam yusmic innaas, dadka ma maqashiinay, min albukaai, ooyin darteed. Waa runteedo waa qalbi jilicsanaa, laakiin ujeeddada hadda wax kale ka wadataa. Aabbaheed bay rabtaa in laga reebo, meeshaa laga celiyo oon hadhow la baasaysanin oo dhow nabiga oo nool buu dirba meeshii galay. Famur Cumara amar falyusalli, dadkaa tujiye. Faqaala wuxuu yii nabigu waa ku celiyey muruu Abaa Bakr amra falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Faqaala Caaisha waxay tihi faqultu lixafsaan ku yidhi quulii, waxaad ku tirahdaa balladna garab istaago, ina Ababakar idaa qaama fii maqaamika, meeshaada markuu istaaga, lam yusmic innaas, dadka ma maqashirayo, min albukaa, ooyin darteede. Famur Cumar amar falyusalli binnaas, dadkaa tujiye, saa ku dheh. Fafacalat Xafsatu, sidii bay ku raacday. Faqaala rasul sal slam wuxuu ina kunna, idinka, la antunna, idinkoo idil, sawaaxibu Yuusufaatihin. Waxaa saa loo adkeen Caaisha warkan keentay wey. Caaisha daahirkeeda iyo waxay wadata way iskhilaafsan yihiin sidii sawaaxibu Yuusuf Balqiisa islaanta maxay Sulaykha soomeen oo ay dhihi jirtay wixii ay wadatay ee markay lahayd muraad baan qabaa ii imaada oo kaalaya, haweenkay faraha jarayeen wax kalay wadatay. Marka muruu Ababakar amra falyusalli lina, dadkaa tujiye. Faqaala Xafsa waxay ku tiri markii canaanta adag ku dhacday licaaisha waxay ku tiri maa kuntu liusiiba, kaama asiibin oo kaama helin, minka xaggaada khayran, khayr igama soo kaa gaadhin, dhib baad ii geysatay oo markaad tiri arrinkan ku hadal. Xadaana Aadam xadaana min Abi Dhiib xadaana Zuhri can Sahl bn Sacd Asaacidi qaal jaa Cuwaymir Alcijlaani ilaa Caasim bnu Cadiy buu u yimid. Faqaal ara'ayta rajula, nin ii sheeg. Caasima waa odayg qowska weeyaan, odaygii weeyaan.
Wajada maca imraati rajulan nin ku arkay, fayaqtulahu ma dilaya, fayaqtulahu uu dilo, ataqtuluuna ma dilaysaan bihi asaga ma u dilaysaan hadduu dilo? Salli ii weydiiya Caasim rasuul Allah nabiga alayh salaam. Fasalahu waa weydiiyey, fakariha nabiyu nabigu wuxuu nacay almasaa'ila su'aalaha noocaasa, wacaaba waa ceebeeyey, inta badan shaki iyo tuhumaa geli karta. Farajaca Caasim waa laabtay, faaqbarahu wuxuu u warramay Cuweymirkii ana nabiya sala allah aleyh wasalam kariha almasaa'ila, su'aashii aad weydiis aan ii dirtay inuu nabiga nacay. Faqaala Cuweymir baa wuxuu wallahi laa aatiyana waan u tagaya annabiya nabiga calayh salaam, waan weydiinaya ka hari mahayo. Faja'a waa yimid, waqad anzala allahu tacala wuxuu ilahay soo dejiyey alqur'aana qur'aan khalfa Caasim, duqi Caasima intuu laabtay kadib ee aayadihii licaanka soo degeen. Faqaala lahu nabiga ku yidhi Cuweymir, qad anzala allahu fiikum dhexdiina qur'aanan buu ku soo dejiyey, imaada adiga naagtaadii. Fadacaa bihima labadiba waa u yeeray, fataqadamaa markaasay soo hor istaageen, fatalaacana waa licaantameen. Uma qaala Cuweymir baa wuxuu yidhi kadabtu calayha waabaa ku been untay yaa rasuul Allah in amsaktu haddaan sii haysto. Fafaaraqaha waa furay, walam yamurhu nabiyu nabiga ma amrin calayhi salaam bifiraaqiha furidaasi, waa ijtihaaday laakiin ijtihaadkiisa waa lagu raacay. Fajarat isunatu sunnadii waxay ku dureertay fi lmutalaacinayni labada qof ee licaantamaya ee isheedaariyey inay sidaa ku kala tagaan weligood is arkin. Qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi unduruuha bal fiiriya islaantan xaamilada ilmahan laisku haystana, ninkan wuxuu lehay aniga ma dhalin. Fain ja'at bihi hadday dhasho axmara ilma cas qasiiran gaaban mila waxaratil aad moodo baalka la yidhaahdo mulaca mulac iyo amuur iyo wax yaroo dhuubanoo oo cas, falaa uraahu u arki maayo ilaa qad kadaba Cuweymir baa been sheegay, gabadhu waa saxan tahay. Wain ja'at bihi hadday dhasho asxaan mid madow oo acyana indho waaweyn oo dalyatayni baryo waaweyn hadday dhashana falaa axsabu malayn maayo ilaa qad sadaqa calayha waa ku run sheegay. Fa ja'at bihi waxay timid cala alamri almakruuhi wixii ceeb tahay la nacaayey oo ninkii lagu xamanayay buu ilmihii u ekaaday. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala xadathana Leyth xadathana Cuqayl can ibni Shihaab qaala akhbaranii Malik bn Anas Awsin Annasriy wa kaana Moxamed bn Jubayr bin Mutcim wuxuu ahaa dakara lii dakra min dalika arrinkaas iga sheegay. Fadakhaltu calaa Malik fasa'altu anaaba toos u weydiiyey Maalik oo weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi indalaqtu waan tegay xataa adkhula calaa Cumara, Cumar baan u galay. Ataahu xaajibuhu Yarfaa baa u yimid xaajibkiisii Yarfa. Faqaala wuxuu yidhi hal laka fii Cuthmaana wa Cabdiraxmaan wa Zubayr wa Sacad yastadinuun, nimankaa ma soo daaya? Qaala nacam. Waa soo marray xadiidka dhowr jeer. Fadakhaluu way soo galeen, fasallamuu wajalasuu way fadhiisteen. Faqaala hal laka fii Caliy wa Cabaasna? Faadina lahuma waa u idma iyaguna. Qaala Cabaas baa hadlay ya amiira almuminiin iqdi baynii wa bayna adaalimi, wiilkan daalimkana kala bixi. Istabaa markaasay ba caytabeen wiilii adeerkii wey, xoole iyo beer baa isku haystaa loo dhiibo la yiri ku shaqeeya. Faqaala rahdu waxay dhaheen Cuthmaanu wa asxaabu waxay la hadleen amiir almuminiin, waxay ku dhaheen yaa amiir almuminiin iqdi baynahuma kala xukun wa arix axadahuma min alaakhir oga raaxee. Faqaala itaidu ha fiirsada tartiibsada weeye, ha degdegina, kala go oo kala bixi arrintan horta taariikhdeediina ogeen waa ina xasuusin doonaa. Anshudukum billahi baa inugu dhaariyay alladii biidnihi taquumu samaa walardu hal taclamuuna ana rasula sal slam qaala lana nuuratu maa taraka sadaqa, soo ma ogidiin? Yuriidu rasuula nafsi asagoo ola jeeda hadalkaas. Qaala rahdu waxay dhaheen qad qaala dalika waa yidhi. Faaqbala Cumaru calaa Caliyin wa Cabaas buu ku jeesaday faqala anshudukum billahi hal taclamuuna ana rasula qaala dalik? Qaala nacam haa. Qaala Cumar wuxuu yidhi fainii muxadithukum can hada alamr in allaha kaana khasa rasuula wuxuu ku khasisay fii hada almaal xoolahan fayga bishayin wax lam yucdihi axadan qofna uuna siin hayrahu faina allaha yaquul wama afaa allahu cala rasuuli minhum fama awjaftum calayhi min khayl walaa rikaab. Aayaddii kalena wuxuu ku yidhi ma afaa allahu cala rasuulihi min ahli lqura falilah walirasuul walidilqurba. Marka inuu nabiga alay slam gacantiisa ay ku jirto oo suu rabo u maamulayo. Fakanat hadihi khaalisatan lirasuuli illahi khaas bay ku ahayd. Uma wallahi baan ku dhaartay asagoo khaas ku tahay maxtaasaa duunakum keligiis kama qaadanin walasta athara biha calaykum inagama dooranin. Waqad acdaakumuuha waa inisiya wabatha fiikum aan ugu faafiyey dhexdiina xataa baqiya min hada almaal intana soo hadhay. Wa kaana nabiyu sal slam yunfiqu kii bixiya cala ahli nafaqata sanati min hada almaal waxay sanad cuni lahayn reerkiisa. Uma yaahudu wuxuu qaadan jiray maa baqiya waxay soo haran waa qaadi jiray fayajcaluhu majcala maalillahi baytulmaal ku dari jiray. Facamila nabiyu sal slam bidalika xayaatu intuu noolaa. Anshudukum billahi hal taclamuuna dalik odayaashii. Faqalu waxay nacam waan ognahay. Uma qaala licaliyi wacabaas wuxuu ku anshudukum billahi hal taclamuuna dalik taclamaana dalik ma ogtihiin? Qaala nacam waan ognahay. Uma tawafa allahu nabiyahu sal slam faqala Abubakar baa wuxuu ana waliyu rasuuli illahi faqabada Abubakar baa la wareegay facamila fiiha wuxuu ku shaqeeyey bima camila fiiha rasuulullah siduu nabiga ku maamuli jiray calayhi salaam. Wa antuma xiinaidin labadiinana faaqbala intuu ku jeesaday calaa Caliy wacabaas tascumaani aad sheeganayseen ninaga diidayna ana Abubakar fiiha kada waxa waxaas nagu sameeyey oo dhaxalkiiba noo diiday waa kaa la hedeen. Wallahu yaclamu wuu ogyahay anahu Abubakar fiiha xukunkaas saadiqun inuu run ku sheegay baarun baarin uu ku yahay raajicun raashidun uu hanuunsan yahay taabicun lilxaq uu raacsan yahay. Uma tawafa allahu Abubakar buu oofsaday. Faqala qultu waxaan ana waliyu rasuulillahi wa Abi Bakar baa weligooda ahay. Faqabaltuhumaa sanatayn laba sanaan sidaa u hayay oon ku maamulaya acmalu fiihimaa aan ku maamulayo fiihaa beertii iyo dhulkii bimaa camila bihi rasuulullah siduu ku maamulay waa Abubakar. Uma ji'tumaana waa ii timaadeen wa kalimatukuma calaa kalima waaxida idinku hal kelima ku socdo israacsan iswaafaqsan wa amrukumaa jamiicun aad iswaafaqsan tihiin. Ji'tanii waad ii timid tasalni adoo weydiisanaya nasiibaka min akhiika walaalkaa wiilkiisii ood adeer u tahay nabiga calayh salaam nasiibkiisii. Wa aataani waa ii yimid hada yasalni nasiiba imraati min abiiha aabbaheed nasiibkay ku leed Faaduma.
Ayadana faqultu waxaan idhi in shi'tumaa, dhaxal ma jire, in shi'tumaa haddaad sarrabtaan, dafactuhaa, waan ii dhiibaya beerta, ilaykumaa calaa ana calaykumaa cahd Allahi, ballan Ilahay inaad ku qaadaysaan, wa miithaaqahu, ballan la adkeeyey, tacmalaan inaad ku shaqaynaysaan, fiiha beerta, bima camila bihi rasuulullah, nabigu siduu ku maamuli jiray, wabima camila bihi Abubakar, wabima camiltu fiiha mundu wallaytuha, intii sane dhowrka sane hore. Wailaa haddayna saa maraynin, waddadii ayna marinaynin, falaa tukalimaanii fiiha, igala hadlina beertan. Faqultuma waxaad tirahdeen idfacaha ilayna bidalik, saa noogu dhiib, aan ka shaqayno, waddadii marina, annagana wax ka raadsanno. Fadafactuha ilaykuma bidalika, idinku dhiibay. Anshudukum billahi hal dafactuhumaa, warnimayo ma u dhiibay, ilayhimaa labada nin, bidalika beerta saa ma ugu dhiibay? Qaala rahdu nacam bay dheheen. Faaqbala cala Caliyin, Cali iyo Cabaas buu ku jeedsaday, faqala anshudukuma billahi hal dafactumaa ilaykuma bidalik, warsaa ma idinku dhiibay? Qaala nacam haa. Qaala afataltamisaani minii qada'an hayra dalik, ma xukun aan kaa ahayn baad iga dalbaysaan hadda od raadinaysaan? Fahuwa aladii biidnihi taquumu asamaa walardu baan ku dhaartay, laa aqdii fiiha qada'an ku xukumaya hayra dalik xataa taquuma saacatu, saacadda ilaa ay ka dhacdo, ay ka imaato oo qiyaamaha ka dhaco. Fain cajaztumaa canha, haddaad ka cajisteen, fadfacaaha ilaya, ii dhiiba, fa ana akfiikuhumaa, anaa inaga kaafinaye, iska soo wareejiya buu yidhi. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam.